Oo meelo fara badan oo lacagta la taataabtana way leedahay, oo laga hadlana lacagta way leedahay dabcan. Waana qodobkani waa qodob aad iyo aad very u important ah. Adinku dabcan inaa adinku guur iyo ma guursan lahayd iyo qof lacag lama raaci lahayd, waxyaaba caynkaasoo kale ah adinku fikeraysaan. Laakiinse aniga waxaan ka fikerayaa meel aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad u shishaysa, because lacagtu was the biggest problem maanta Soomaali haysata. Waayo baahideennii baa fara badatay, lacag baynu u fara u baahannahay. Maxay tahay baahideenni wax ka fargareeya ma hayno. Marka waxa weeyaan waa tay isu keentay oday 90 jira iyo inan yar oo 12 jira isu guursay ee duqoladu xidhay, oo oday 90 jira inan yar 12 jir oo lacag fadhiisiiya, waa lacag dabcan. Ta musuq maasuqu keentay ee loo dhacaya wax ee intaasoo kuna qof maalin kaliya loo xasuuqaya oo loo laynaya waa lacag dabcan. Markaa lacagtu maanta waxaan la qaybsanay, markaa lacagtu adinka dhankiina maxay ka tahay? Maxaa adinku lacagta haddaa adigu lacag heli lahayd maxaad ku samayn lahayd? Maxaad ma taqaannaa aad ku dhaqaaqi lahayd? Maskaxdaada maxaa ku soo dhici lahaa? For example, maanta haddaad albaabkaaga intaad furtid aad albaabkaaga kidinkiisa ku aragtid, yacnii lacag dhan oo kiish ku jirto oo milyano ahoo lagu dhigo lagaga dhaqaaqay, yah, fiqiirna aad ahaydoo aad maanta ka warwaraysid beritolo maxaad cuni, lacagtaa markaad indhaha qaaca ku siisid, fikirka ugu horreeya maskaxdaada ku soo dhacayay ee aad samayn lahayd muxuu ahaan lahaa? Dabcan maxaad ku fikiri lahayd? Maxaad samayn lacagtaa ku qabo? Yah, nin haddaad tahay maskaxdaada ku soo dhici lahayd naaga ku guurso. Maxay tahay, maxaa ku dhici lahaa? Gabadhse haddaad tahay oo aad lacagta intaa laga heli lahayd maxaad ku fikeri lahayd maskaxdaada ku soo dhici lahaa aad odhan lahayd tolo lacagta maxaad ku qabataa? Waayo saan u arko horta inagu waxaynu aragnaa lacag, lacag waa lacag, waa lacag is lacag, laakiin lacag is the big thing maanta ma taqaannaa adduunkii kala wada ee inagana destroy inaga dhigtay, dalkeenii halkaa dhigtay, maatideeni halkaa dhigtay, ee aynu u soocayno, aynu u balanbalayno. Waa ninku iibsanaya oo kugu shaqaysanaya oo lacag kugu helaya iyo adoo taxadkii rafanaya ayay tahay. Marka lacagtu easy maaha. Iskamaanaan soo dooran maanta inaan ka hadla lacagta, inaan ka hadla iskamaan soo dooran, laakiinse it's wax weeyaan wax weyn baa ka dambeeya, maskax weyn baa ka dambaysa. Waxaana doonaya haddaynan ogaado maskaxdiina adinku waxaa ku fakaraysaan haddii aad lacag heli lahayd maxaa dabcan ku dhaqaaqi lahayd ood samayn lahayd marka ugu horeysa lacagta heshid? Nin haddaad tahay maguur baa kugu soo dhici lahaa markiiba haanta baa ku dhaqdhaqaaqi lahayd oo naagaad isku qaadi lahayd oo naagaad guursan lahayd. Haddii aad tahay ruux dumar ah maxaa maskaxdaada ku soo dhici lahayd aad samayn lahayd lacag heli lahayd oo aad ku dhaqaaqi lahayd ayaan idin weydiinayaa. Marka barnaamijku idin furaya dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, soona dhawaada, waana idin wada salaamaya dhammaantiinba. Si afar dumara ayaan ku guursan lahaa waa waray. Dabcan horta nimanku say u badan yihiin hadday lacag helayaan oo ay lacag helaan waxay ku guursan lahay wax weeyaan waa maskaxdooda ugu horeysa wax ku soo dhici lahaa wax weeyaan dee guurso, soo maaha? Saas weeyaan, soo maaha? Laakiin maanta waxaan doonaya inaan ogaado adinka maskaxdiinaan doonaya maanta inaan ogaado bal maxaa ku fakari lahaydeen haddii aad lacag heli lahayd, waxa maskaxdaada ku soo dhici lahaa aad ku fakari lahayd ee aad samayn lahayd maxay tahay? Oo qof walba oo maskaxdiisa la kaashanayo, qof walba oo aan doonaya inuu maskaxdiisa yacni shiilo oo dabeetana uu iisoo gudbiyo bal hadda lacag hadduu heli lahaa wuxuu ku qaban lahaa ugu horeysa maskaxdiisa ku dhici lahayd. Yaa waana idin soo qabanaya insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, aad baan kuu salaamaya oo ku soo dhaweynaya walaalo.
Kaltu Cabdullaahi Borre inaade.
Inadeero aad baan kugu fiicanahay, aadna waan kuu salaamaya Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya Cabdirasaaq, waan ku soo qabanaya, joog walaalo, aad baan kuu salaamaya inadeero, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Xagee kala soo hadlaysaa?
Magaalo la yidhaahdo Leicester deganahay.
Leicester, okay, UK unbaad degan tahay, isla UK un baynu joognaa.
Waa ku garanaya, ilmaadeer baynu nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya, waana ku soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga haddaad igu deeqi lahayd?
Maxamed Muuse la yidhaha, ilmaadeer afraad baynu nahay.
Maxamed Muuse oonu ilmaadeer afraad nahay, dee waaba mataqaanaay maanta hadda caawa aad baan ducaysanay maystire, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Ilaadeer aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Kulaya Maxamedow, kolley wada socotay barnaamijkayla tahay.
Dee waxay wahay su-aashu waxa weeyaan, haddaad lacag lahayd maxaa samaysan lahayd? Marka anigu tii raggun baan ka jawaabaya.
Inaad haddaad lacag lahaan lahayd maaha, haddaad lacag heli lahayd right now, million millions of money haddaad right now heli lahayd, gacantaada kusoo dhici lahayd, waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhici lahayd, ku fikir lahayd, maxay ahayd? Maxaa ku qaban lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. De horta bini aadamku kolley waa kala dabeecad, waana kala dooq.
Haye.
Qofna lacagtaa u muhiima, qofna waxa kale nolosha dee aakhire iyo adduunka inuu si wanaagsan u noolaado, dadka akhlaaq wacan kula noolaado, ilaahiisa caabudo, nolol isu dhammaystiro, habi uu ku noolaado, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo eheladiisa iyo dadka uu si wanaagsan ula noolaado ayaa u muhiima. Qofna inuu lacag kale u muhiima, ma garanaysaa?
Sax, waan gartay.
Anigu iminka dee masaariftunbaa soo gasha, dadku maan ka mid ahay, waan noolahay, laakiin haddaan caawa mid lacag wanaagsan heli lahaayoo oo buuran.
Haa, ta buuran taasaan ka hadlaynaa.
Taa buuran caawa haddaan heli lahaa, horta waxaan samayn lahaa marka ugu horreysa islaanteedaan u yeeli lahaa.
Haye, number one.
Waxaa 3-daa milyan ee bomba caawayna soo gala ee maxaad doonaysaa baan odhan lahaa.
Haye, maasha Allah, islaantaadii wadba ugu deeqdaa, tiri maxaad samayn leedahay? Haye.
Haa, weliba waxaan odhan lahaa dabeetana marka ugu horreysa waxaan samayn lahaa.
Sii shaargaraya barnaamijka. Caawa waxaan doonayaa dadka inaan maskaxdooda ogaado. Haye.
Doonaysaan geyn lahaa, dahab baan iiban lahaa. Ma waxaan maqli jiray heblaayad in lacag laa guursado dahab buu ku miisaamay, ma maqashay?
Gabadhaada dahab ku miisaami lahayd adigu marka ugu horeysa?
In badan baan maqli jiray, laakiin anigu dhab baan ka dhigi lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, markaad iyada miisaantid, iyada lacag midhan ka dhigtid, iyada meel marisid, maxaad ku qaban lahayd next?
Waxa kalaan samayn lahaa inta kale kolley waxaad iga baadhaysaa ma intii yarada halkii yara kale wanaagsaneyd baad ku dari lahayd, laakiin ninka taa yara kale wanaagsan ku daraya ama arrimaha gelaya waxba ma miisaamaba. Marka dambe waxa la yidhahdo masayrtir buu bixiyaa, marka hore waxa ma sameeyo.
Marka waxaad leedahay anigu haantaasi may dhaqdhaqaaqdeen, guriga waxa kumaan fakereen, laakiin gabadhaydaan lacagtoo dhan ku miisaami lahaa. Wallahi waxaa tahay nin aad iyo aad u wanaagsan baa tahay.
Dee nin walba meel bay u joogtaayo, nina wuxuu eegayaa siday ula dhaqantay iyo halkii markii horeysa ay kala soo dabaalatay. Nina waa daahaan dirirago markaa jirun buu eegayaa, nina taariikhdu dib u celin. Haddaad aragto qof horta iska boodaalaysto, waa qof aan saacadda dib u celinba, oo halkaa maaragtay bahalkan raha la yidhaah baa ayaa mar maaragtay wixii soo maray uu ilaawa, habeenka balligu buuxsamo maaragtay biyaha cabuunbu ku dhuftaa qaylo.
Sax, waan gartay, waan gartay, oo qayliya un markuu biyaha helo.
Ha, amaahdii jiilaalkana iskama bixiyo, wuxuu yidhahdaa baa la yidhi wixii miyir qababa haddaad aragtaba yidhaahda baa la yidhi.
Waan gartay, waan gartay.
Marka haddee qofku kale horta wuxuu soo maray waa inuu xasuusto, dee wixii kalena waynu sadaqaysan lahayn oo ehelka iyo dadkaynu siin lahayn, biniaadanka baryadiisaynu ka maarim lahayn oo meel wanaagsan oo raaxaa oo aynan dee iska geli lahayn. Marka de waalidkaan uga ducayn lahayn wixii dhintay iyo waxa noolba, de waa raaxaysan lahayn. Marka anigu saasaan odhan lahaa. Meherada waaweyn iyo waxaas iyaga waa iska sheeko nolol bay ka mid tahay, laakiin ciddaasaan ka farxin lahaa anigu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nin aad iyo aad u wanaagsan baa tahay runtii.
Nin aad iyo aad u wanaagsan baa tahay runtii.
Jawaab aad iyo aad runtii mataqaanaa familigayga dib u noqon lahaa, gabadhaydan dahab
Familigayga dib u noqon lahaa, gabadhaydan dahab
aad iyo aad.
Ameeda Waa say tahay, waa say tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsantay Kaltuunay. Halkaan kule ilmaadeer baynu nahay, ilmaadeerna waynu nahay, seedin waynu isu nahay, dimashina waynu isu nahay, wax walba luuqaynu ka wada hadli doonaa. In badan baan kusoo salaamay, waanaad igu soo jawaabinayn.
In adeero waaye, insha Allah.
In adeero waaye.
Ay.
Waay walaa mahadsantay, habeen wanaagsan.
Hay, hay. Runtii nin Soomaaliyeed oo ku odhanaya gabadhayda haddaan lacag heli lahaa aad iyo aad u buuran oo kuusan barnaamijkan heli lahaa gabadhayda ayaan ku miisaami lahaa, ninku odhanayo Soomaaliya dabcan way iska yartahay, ma fahanteen? Marka aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Who is next? Who is next? Yaa doonaya inuu gabadhiisa miisaamo? War Cabdirasaaqo. Haddaba eg eg, qabyaalada inaga daaya. Cabdirasaaq, ma soo qabtaa? Qabyaalada inaga.
Qabiil waxaa lama baahna meesha, barnaamij baynu wadana jeedno. Marka inaga daayay qabiilka aa meesha kusoo qoraysaan, inaga daayay. Dabcan waan aad iyo aad baan uga xumaa, inaga daayay. Yaasiin Ducaalo, aad baan kuu salaamaya, ku salaamaya, kusoo dhaweynayaa. Haddad Yaasiin oo aad diyaar tahay, adigu waan ogaa inaad berigii Ceergaabo in yar dahaba aad kasoo qaadatay oo weliba kuusoo badbaaday. Dadku way tahriibaan. Yaasiin wuxuu lasoo tahriibiyey in dahaba ayuu lasoo tahriibay, lasoo gal xagga. Marka Yaasiin laftigiisa dahabku lasoo tahriibay ilaa iyo buuraha Ceergaabo kala soo tahriibay ayaynu wareysanayna, weydiinayna hadduu waqti hayo dad haddad Yaasiin Ducaale. Qabyaaladda inaga daaya walaalayaalow, dabcan inaga daaya qabyaalad. Walaal, qabyaalad kama hadlayno meeshan, qabyaalad ma fadhino. Barnaamijkan qabyaalad umaan soo gelin, waxaan u soo galay in aan mataqaanaaye caadi aynu barnaamijka caadiga caadi isu dhaafsiisan, qof walba rayigiisa iyo fikirkiisu hadlaya, laakiin haynu soo gelinina qabiil.
Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday abay, see tahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, caawa lacagtii baa yaa.
Adigu nin already lacag haysta oo intayaale wax siiyahay, in kale oo fara badan oo buuran haddaan yahay ya maanta, in kale oo fara badan oo buuran haddii lagugu darlaa lagu aad heli lahayd maanta, waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhici aad qaban lahayd maxay?
Aniga waxaan jeclahay arrimaha bulshada. Yaan jeclahay dadka in arrimaha bulshada laga shaqeeyo marka.
Haye, marka lacagta haddaad heli lahayd, adigu arrimaha bulshada kaga shaqeyn lahayd masaasaa?
Aniga waxaan jeclahay, ha, aniga waxaan jeclahay masaakiintaan jeclahay inaan wax la wadaago had iyo jeer.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, masaakiintaad caawin lahayd.
Ah, sidaasaan jeclahay.
Laakiin wax kale kumaad fakarteen haddaad lacag fara badan oo buuran aad heli lahayd, wax kale kumaad fakarteen?
Wallahi dee lacagta already dee way ku soo gashay reerkaagii iyo carruurtaadii iyo familkaagii already way soo gashay. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu badan oo la sameeyo waxay ahaan lahayd in dadka aan maaragtay.
Salmaa waan kusoo qabanaya, haye.
Wallahi haa, jidad iyo ceelal iyo barashada. Marka dhinacaasaan jeclahay.
Okay, waaye adiga waxaad tiri masaakiinta iyo tuulada iyo ceelal waxaasay ku qaban lahaa, inta kalena dabcan familiga ayaad gelin lahaa inta kalena, soo ma?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan.
Aad iyo aad baad u salaamantahay walaal, oo ku salaamaya. Magacaaga xagga kasoo hadlaysid nama sheegin.
Ah, Cabdisalaan la yidhaha, waxaa joogaa Seattle, Washington.
Seattle, Washington, okay. Wejigaaga ka muuqata inaad imika lacag haysatid, nin iska lalana aad tahay.
Waxa ma haysta, alxamdulilah, laakiin waa alxamdulilah. Haya bay, salaam calaykum, hay.
Aad baan ku salaamaya, ku salaamaya.
Haya bay, hay, salaam calaykum, calaykum salaam. Ha bay, sidoo kale bay, hay hay.
Waa iska caadi, dad fara badan oo waxaa jira mataqaanaaye xoogayga Ilaahay siiyey dee iska haysto oo mataqaanaaye kolleyba qofka abaaraysanna wejigiisay ka muuqataa, qofka wax haystina wejigiisay ka muuqataa, ma fahanteen? Marka waa iska caadi, lacagtana waa la wada jecel.
Halo qaali.
Salma, aad baan kuu salaamaya. Salma, ii waran, fiican tahay?
Waan ku salaamaya qaali Kaltuun, iska waran?
Waa boqoradii waxa weeye Boqoradii waxa weeyaan Laascaanood baan kugu tiriyaa adiga moogtay karoonka markaan bixinayo waxaan korkaaga ku dhigaa boqoradii Laascaanood weeyaan.
Waan fiicanahay xayaat. Maxaad haysaa?
Ii waran Salma, soo dhawow.
Way waa Waay na xasuus qaali, wallahi waan ku maanta ma lacagaad qaybinaysay? Ah, waa adigaana maxay idinku samayn doontaa hata waxaas habarartaan lacag bay qaybinaysaa.
Salmaay. Awar macaanay, lacag baan qaybinaya caawa oo maanta lacag baan qaybinaya. Waxayna maanta haddii Salmaay adoo iska soconaya aad mataqaanaay lacag dhan oo milyan ahoo kiish ku jirtaa kaasoo Aad heli lahayd Ilaahay amarkii, aad furi lahayd oo dabeetana markaad saa u furtid naxdinta ugu horreysa kolleyba de meel baad ku yara dhacaysaa, biyaad cabaysaa.
Ilaahay amarkii.
Kabacdi maxaad ku fakeri lahayd ase dumar ahaan lacagtaa ku qabo?
May maqashaa, Salma? Salma?
Wallaahi Kaltuuney, kol Qaali, waxaan iminkan ku maqlay, waxaan horta bal dad lacagta kolka hore gacanta ku dhig, markaas ubad kala hadli.
Haa.
Saad iminka isu leedahay dadkaana masaajidaan caawin lahay, markaas bay kala hadli lahaayeen. Qacda hore baashu waa sumbo.
Dee horta waa Baashu markay kaa maqan tahay, Salmay, balaan fara badan baa leedahay. Dadku si bay u fakeraan, anugu si baan u fakeraa. Aad Maxamed Yuusuf, aad baan ku salaamaya. Anugu waxaan u fakeraa mar walba horta lacag haddaad heli lahayd, dadka masaakiinta waad guryo u dhisi lahayd, dadka masaakiinta waad ceelal u qodi lahayd, waxan baad samayn, waxaasan ku fakeraa. Laakiin who knows, markaad lacagta ay gacantaada soo dhacdaa Waxaad ku fakeraysa, you never know.
Waxaas kugu jiraa. Ra'yigaagu isbedelaya iminka. Miyaa dadkan lacagta haysta dad ka dhabcaadsanba dunida ma saaran. Iminka anigu waxaan u xanaaqsanay taalka naagta 16-ka milyan la siiyey, annaguna 500 oo kala anahay. Alla, maxaa farqi naagaha inoo dhexeeya?
Waxay ahayd
Naagta aayartaa jirtay.
Wallaahi walaalahaa taasina Anna
Bom bow bow. Waa kaa qaaday qurxoo yaa qaali. Naa ninka adigu maxaad ka tidhi? Anigu waxaan sir horta iminka waxaa niyadeyda ku jirta, bal haddii aan heli lahaa inaan marka hore de anigu business woman aan noqdo, waxaan kuu sheegaya aan caalamka saa u kala galo, kolkii inta kalena bal inaan sadaqadan aan ogaado masaajidada iyo ceelasha iyo sadaqada sadaqatul jaariyada aan helay.
Inankaa Daahira qoran tahay Waxaa ma isguursanaa oo aad guursatida, maxaad haysataa inaad ero haye taajir ma tahay oo lacag ma haysataa?
Qaali. Baa Ragga guurka afka ka saarsaaran yahay, raggan guurka afka ka saarsaaran yahay, waxaan ku wada bisaarada isbaacsanaya.
Maya, hadduu lacag haysto oo nin taajir iyo taa hayo dee haa.
De waan geli lahaa, laakiin hadduu taajir yahay waxa bay nama weydiin qaaliye.
Salmaa.
Waxaan kugu yidhi xabiibi, de wallahi sadaqada horta waa laga maarmaan oo xoolihii bay ilaalisaa. Marka anigu horta waxaan ku weydiinaya Kaltuuray, arrintiiba kusoo gaadhay naagtii 16-ka milyan la siiyey?
Walaalo, waan arkay memor dilaacida ha ka hadlin baan isiri, bustahan madaxa ka saartay.
Baraardile caadi waan ku arkay oo adoo qaraacan aniga ku arkayey. Adigoo qaraacan waan ku arkay, Kaltuuraye. Soo naagta baryaad ku jirta kaa taqaanamihii.
Bustahan madaxa ka saartay. No comment baan waxaasoo kale haddaad ka hadasho adigaa calaaquu kugu dhacaysaa, moogtay maxay xanuun baad ka qaadaysaa, marka lagamaba hadlo shib afkaygaa.
Niyad jab wararkaan kugu soo darayaa ba inaan halkan warka soo dhigo waaban ku xanaaqayba. War waxaa xataa dadka niyadda loo dhisaayo lama tusee. Markaas bay caloosha ku kala wareegata gabadha qabyaalad xataa ku helmaysid baa ku lacag intaa leeg naag dal kale xataa u dhalata.
Absolutely, wuxuu nasiib badnayda inay waxaan isiri walaa adduunyadan baa laisku cadaabayaa.
Wallahi.
Anigu I don't know, wallahi naag aad u nasiib badan bay ahayd.
Ninka waxaan isir waxba ninka way sirxataan, way sir kulli hadiyad baa laysu siinayaa, wax kaloo lasu hadiyadayaa la waayay.
Wallahi qof intaasoo mataqaanaa milyan oo lacag qof mar keliya sidaa isagoon usoo shaqaysan u dhididin gacanta laga saaro lagu yidhi hoo adaa leh.
Aayaro dhalatay helay.
Who knows? Hadday doonto iyada laftigeedu iyadoon calfan oo aan cunin bay ka waalan kartaa, maogtay, say warwarayso.
Dee hadday doonto way isku dhufatay, lacag la malaysan kara baashani maahe, mise inaga ayaa faqriga.
Warwarkeeda bay u dhimanaysa, macaan baa ku dhacay, kan baa ku dhacay, warwarkeeda doonto cuntada ilaawaysaa soo warwaraysa.
Waxaan ku yidhi Kaltuuna, dadka kugu jira wallahi waa qasa lacag iyagaa bay naga daranba. Waxay ku leeyihin qaar baa kule American ku teglaayay.
May ku dhoofi lahaayeen?
Anigu qudhayga walaal Amerikada waan qaban lahaa, bisinka bisinka maxayna kala reebayaa?
Wallaahi anigu haddaan lacag, Salmaay, heli lahaa, haddaan anigu lacag heli lahaa, Horta waddankan say tahay uga raaxaysan lahaa inta igu xeeran ee masaakiinta ah oo dhanna waxaan kuuri way iga noolaan lahaay.
Qaali.
Intan oo ceel iyo intan oo bahalkeena waan u qodi lahaa. Ilaa adduunkan waa adduun yaro koobana laga dhimanaya walaal, beri baa la dhimanayaa. Taanu ana macaan igu dhicin, xanuun igu dhicin, aanan u dhiman, horta dadkan ka ducaysan lahaa, waddankaygana siday tahay baan ugaga raaxaysan lahaa, ma fahamtay?
Adduunku waa laba cishee.
Inta soo hadhayna who knows de ma ano aniga laftigiisa warwariya khalkhal igu dhici lahaa.
Aad iyo aad. Ba ta kale waxaa la bahashu way siday kugu soo gasho markaad rabto waad xisaabtamaysaa. Nin halkan wuxuu soo qoray Maxamed Yuusuf leedaha Kaltuunay, haddaan lacagtaa heli lahaa wuur 10 naagood baan guursan lahaa. Kan abaar naageed baa ku dhacday.
Maxamed Yuusuf, wallahi anaa aqaana, si fiican baan u aqaana Maxamed Yuusuf. Tobanna muu guursan, midna muu guursan. Iminkana haddii lacag laga hadlayo, Maxamed Yuusuf wuu buuxaa, lacag waa haystaa, wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin wax weeyaan qoyan wey Ya.
10 naagood. Welina waad garanaysaa bisinka ninkana wuxuu inoo soo qoray bowbow baa ugu qoray, wuxuu yihi Kaltuune iyo Silmo waxaan idinku deeqayaa 2000.
Si fiican. Ba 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 ba.
Naa waaba nin wanaagsane.
Maxamed Yuusuf kaagaa soo qoraya gurigu degan yahay oo kaliyaaba half million ah, maxay tahay lacagta UK ah, oo hadduu ii iibiyo gurigaas ma ku taajiri lahaa, war Maxamed.
Kaasaaba kaa badan qaaliye. Naa inaga wax maynala inaga badan de naagahan caalamka iimaanka be laa ilaaha 1 milyan ba, half milyan ba iga badnaan lahaa.
Absolutely, wallahi billahi, ha ah, wallahi billahi. Markaa Salmay, maxaa tiri, maxaad ku qaban lahayd lacag?
Qaali, wallahi waxaan ku qaban lahaa dee horta noloshayda asaasiga baan ka noolaan lahaa. Maxaa kugu dhacay? Baashu waa farxiye. Allaala waxaad iibsan karay waan iibsan lahaa.
Waxaa waxaan cuni karo
Haddaan doono inaan madaxweyneyaasha waxaan ku yidhi imika waxaanu khaatiyan ka taagana in adeer nin kula ahaa shacab oo mar allaala markuu kursiga kugu fadhiisado, marna bisada kuu casuuya, marna jiirarka kuu korsanaya baanu khaatiyan ka taaganay, ma garatay?
Ah, kuwa intay taajiran doontaan taajirnimadii ku noqotay habaar dee kuwoodu taajirnimo maaha.
Taajirnimada intii habaar ku noqotay waxaan ku dhahaa bisada biniaadankiiba bisadaa ka sharaf badanba, bisadaa la casuumaya, bisadaa saasa, bisadaa ka bisada annagana haysadaan Hargeysa joogno, baashii bisada anu waaba naco, khaatiyan baan ka taaganay. Marka bisadaha dadka caabudaya waan kaga shaqayn lahaa kolka hore, kuraastana waan ka dejin lahaa. Baash waa farxiye.
Maxaas bisad maaha, ma ogid, waa sida hadalkunbaa kaga dhacaye, hadalkunbaa kaga dhacaye. Bisadaha iyo xawayaanka magaalada ku nool dulmiga lagu hayo, waxaan ku uri Soomaali male wax loo cadaawaya waa waxaa, ma fahanta? Iyagoo taagan ba nolosha lagu ololiya, iyagoo taagan baa laadka lagu dhufto bisada, halkaasay kasoo go'da.
Maxaa
Waxaan ku uri ma haysato. Xawayaanka waad aragtay dee, Ilaahayna dadka waxa la yidhi qof gabadh ay haraadan waraabisay ayaa sidii jannada ku gashay. Ee inagu maxaynu xawayaan ilaalinaa, Salmaay?
Aad iyo aad.
Dadkii Ilaahay ay abuurtay, bini'aadankii baynuba ilaalin kari laanahay, sabeen xawayaan u ilaalin?
Dee walaal, waar horta baashu way kala horeysaa. Mar salaada walba xilligeedaa la tukadaa. Markaad biniaadankaad kasoo dhammaato aad weygoodi marsabad xayawaanka xasuusanaysaa. Laakiin biniaadankii baa roobabka haddaad arki lahayd waxa uu qaadaya shaqo kuma lihin, baabuurtii saa u gurayaa. Markaasuu kule ta kale wado meel walba hog baa ka qodana, bisada meelay ku dhacay. Hadduu xataa isagu bisada leeyahay, bisad baan u roonay uu kala hadlaye, hadalkun baa kaga dhacay.
May wal khalkhal baa ku dhacay xaggii cuntadii iyo calooshii wixii baa iska dhaafay. Dabeetana qofku hadduu xaaraan qofkuba mataqaanaa ku nool yahay, waxaan cunayaana ay xaaraan tahay, yacni caqligaa hoos mara, ma fahamtay? Siyaabo fara badan ayaa Ilaahay caqliga u hoos mariyay.
Haywan jalay Kaltuuna, haywan jalay, haywan jalay.
Salma,
Jeelku waa jaarkayga.
Yaan lagu xidhina, ka carar.
Lacagta ku dheer dalkan kaga bixin walaalo, xabsigan jaarkaygaan kaga bixinaa. Waxaad doonaysaa in subaxa laygu soo kalo? War maxay doonaysaan adiga? War walaalo layga tahay ma odhan Kaltuun baa tidhi.
Wallaahi bilaahi waa runtaada.
Taa Walaal Waxaan ku yidhi wallaahi Kaltuunay, Hargeysa nolosha taala horta muddo badan baryaha maad iman baan u malaynayaa.
Wallaahi. Alwa saan u imaadaa dima xuduud halkii codon.
Toon cadaawo hee Walaalo quruxo hee walaalo, waxaan kuri Kaltuunay, baryaha maad iman baan u malaynayaa qaaliye.
Inaan imaadana ma rabo because waan arkaaba Coldoon meeshii lagu ridaan arkaa ee nin
Sooma adigu waxaa waa waaweynkaad gaadhay, annagaa kaa dhadhowe.
Ha.
Salma Cawad anaa garanayo, Laascaanood bay caasimad ka dhigi lahayd buu yidhi Cawil Cabdiraxmaan. Ba Berbera kuwa caasimada, maxaad Laascaanood iigu diiday? Waxaan ku yidhi qaaliyey Kaltuune, waxaan ku yidhi suuqa wallaahi marmarka qaar waxaad dooranaysaa marka gawaadhida xataa roob ma jiro, roobka xataa haddaan u jirin, gaadhigu markaad saaran tahay hiq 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 hiq. Naab hablahan dumarkan uurka le maba noolaana siri ama maba raacaan baan umalaynaya kole uma fiirsan dadkaa dumar uurka lehe. Wallaahi wadnaha saafka ku imanaya waddo wada jirto.
Dee waan ogaaday wadooyinka ahaayeen walaal, waan ogaa.
Bahasha wadada madaxtooyada Wanaagsan haya.
Waan ogaaday.
Cadaawo walaalo Daahir, waar deyn layguma lahayn adeer, maxaad iga doonaysaa Daahiro? Waan isqarinayaa. Salma Cawad walaalo guuleedo, waan ku salaamayaa. Naa waxaan ku qaar baaba asxaabtaaday gargaranaya Kaltuunaye.
Way ku garanayaan inaad gabadh waxaa tahay cad caana watiinaaka kaa kashifo ma rabee. Gabadh caana hata waa lagu garanayaa, Salmahay.
Ma jira, wallaahi waan qosla. Taa waxaan daawanaya Kaltuunay.
Ha.
Inankii mareenka oo qaar soo dhigdhigayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kan maxaan kuu sheegay Hargeysa maayar ku-xigeenka madaxweynaha iyagu imikada markaad is daawanayay.
Kee? Haa. Haa, waa Cabdicasiis soo maa?
Wuu Dhoofaa.
Cabdicasiis.
Haa.
Haye.
Lugeeya. Yaa lugeeya.
Cabdicasiis aad baan friend unahay muugta ya.
Ya.
Cabdicasiis friend baanu nahay muugta, aad baan friend unahay Cabdicasiis.
Wallaahi waan qosla.
Haa, waan arkay maanta igu soo dhigtay oo Oo uu leeyahay madaxweynaha iyagu diyaaraddu ka akhristaa joornaalka miyaa?
Aad baan idiin salaamay dhammaan baa asxaabta. Joornaaladu diyaaradaha ku dhex akhristaa. Waa markii ugu horreysay abtigay diyaarad raacee baan u malaynaya, kolleyda isagaa waalay meesha.
Haa, wallahi waan arkay markuu lahaa madaxweynaha iyagu wuu dhoofaayo joornaaladu akhristaa, waan arkayay, waa soo yaraa soo yara embarrassing.
Oo bugaag ku dhex akhriyaa.
Inkastoo Cabdicasiis aan waxaa ka sheega aan jeclayn qof aad iyo aad iigu xiran uu yahay oo friendkayga uu yahay, haddana de hadday wixii shaarica iskeeneen oo la sidsido oo
Cabdicasiis waan kasii daynaynaa qaali bisada kole waa dhaamaaye.
ya
Waan kasii daynaa bisada kole ugu dhaamaaye.
Ugu dhaam. Wallahi waxba isma dhaamaan, waa wax weyn, waa dad meel wada jooga ka wada shaqaynaya Soomaali, laakiin anagu waan canaananaynaa, waxaanu leenahay dee niman yahow wixii laydinka sugayay wax maahe wax
Injineer Naasir walaal waan kaa qaaday aad iyo aad, waxbaynu sheeganaa qaali.
Absolutely, yeah.
Cabaas wuxuu soo qoray Salma waxay samayn lahayd Kaltuuney Muuse Biixi xilka ka qaadi lahayd.
Muuse maxay xil ka qaadi lahayd?
Taasi waa Kaltuun, aniga maaha.
Anigaygan baa samayn lahaa taa mugti haddaan lacag heli lahaa fahamtay.
De waa Kaltuun baan ku yidhi babahasha kaasoo khaldantay.
Waa Way ka khaldantay, wallahi billahi way ka khaldantay.
Su-aal baan maalin saasoo kale u weydiiyey Kaltuune.
Haa.
Su-aalaha suuqa ayaan saa u weydiiyey, waxaan ku wudhi bal haddaad 100,000 imka farta lagaa saaro maxaad ku samayn lahaydeen? Waa raggii oo dhan dumar baa ku wada taagan, dhammaantood dumar baa ku wada taagan.
Niman bay Niman bay
Maaniga dee walaal 10 naagood ya.
Allah, ma barnaamijka aad magaalada dhexdeeda aad ku wareysanaysay baa aragtida dadweynaha weydiinaysay ba?
Haa, 100,000 seed odhan lahayd.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddii farta lagaa saaro.
Atankiinan ka daawaday.
Raggiiba
YouTube-keenan ka daawaday, Salmaa.
Waan u malaynayaa qaali inaad arag, waad aragtay soo maaha?
YouTube-kan ka daawaday. YouTube-kan ka daawaday, haa, barnaamijyadaada intooda faraha badan le waan daawaday, aad baan u jeclaa ha.
Thank you qaali. Dabadeedna waxaan ku yidhi Kaltuunay waxay ku leeyihiin nima rag yeesha waxa ku yidhi abaar dumareed baa lagu kiciyey, 10 naagood baan guursan ta kale waxaa iga daran hareeraha la iska dhigdhigaya 10 hay mid afar baan guursan lahaa, mid wuxuu oday laangadhaa baa igu yidhi lix baan guursan lahaa, markaasaan ku waa lixda saad guursanaysaa laguma banaynay, laakiin waa iska magacu yaal oon ka boodi layde. Hadda waa curyaan baan ku yidhi, maxaad ku cagalana ka dayi. Cabdiladiif, Cabdiladiifo.
Oh my God. Oo kaalay, kaasi isagii baa batinkii qaadi kara lahaa ee muxuu ku falayaa naagaha faraha badan leh? Ajaayib.
Lug dhan baa maqnayd baan ku yidhi, lug dhan waa hawbay ahayd oo maqnayd, marka saasuu nagu doonayay markaasaan
Haddana wuxuu yidhi guur baan rabaa. Oo haddii Ilaahay mid uu sahlay oo Ilaahay midba siiyey isagoo weliba oo Ilaahay mid siiyey tootiisa kuma hadnaqo iska haysta, maxaa waala wuxuu rabaa inay 10-ka naago 10-ka labada
markaasaan ku yidhi yaa dee rag ma waxaasay yaqaanin diintaaba ma haystaanba xaggan ay u dhaceen isagoo kii lugta intaas maqnayd baa saasay, maxaad ku sugaysaa kuwii kale lagu halaa?
Haa.
Waariyaaha bisinka waa bisinka walaala, mid waxaa lagu afar baa lagugu talagala markaad ugu badatee may Walaal lix baa igu Marka ugu yar.
Walaalo. Walaalo, maya. Cuuryaanku wuu guursan karaa, laakiinse inaad hareeraha iska dhigdhigtad ku waalatid maaha dee, waa khalad weeyaan, khalad maahan waa.
Dee may so waa curyaamiinta dhan way wada qabaane, ila waxaan ila Ilaahay baa qofna lagu hasiiya qofna ka qaadee, laakiin kibirka lixda naagood lagu doonaya muxuu yihi?
Waa waali, waa waali madaxa goosatay ya.
Kii lix nad ah oo diinta boo magacyaal baa uu taagan yaho, aniga ima xakamayso, 7 7 baan ka imi oo haddaad ka timi 7 7 bilaa diin baa lagu dagaalamayay. Waar bal waaye inaad lugtaa igaga siistay.
Laakiin somehow somehow anu waxaan u arkay dumarka inay u arkaan waxa shaarka la bedelayo inuu yahay oo kale, oo marba shaarku hadduu kaa duugooso inaad dukaan tagtid shaar cusub soo iibsatid maaha. Anigu waxaan u arkay inay u haystaan dumarku inuu yahay shaarkaa la bedelayo duugoobayo oo kale inay yihiin dumarku.
Ayaan anugu u qaatay dee markaan maskaxdeedii aan ka shaqaysiiyey ya.
Walaalo, aad iyo aad waxaana inagaa ugu wacan dee asxaankii baynu ka badnayn adeer. Dumarka caalamku saasay ula xisaabtamaan oo qadaadkii kaga taagan yihiin. Innagaa waxaan kugu sheegay u qaylday kaltuune. Iminka waxaad arkaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, suuqa dad mina subaxda qabato, maamooyin suuqa wada taxana waa naa inaadan maxaa xilligaa kusoo kalihiyey. Maalin baan doono ma xilligaasoo kale dee yani cirka dhulka isku jira marti baa noo joogtay. Naa inaadan maxaan kusoo saaray ayaa markaasay ku leedahay, walaa carruurteydaan u shaqaysanay og ninkii kaa dhalay nimee. Markaasay waxay ku leedahay oo de waa darsin dumara walaalo suuq oo dhan.
Miskiin.
Weliba dee shaqadu way iskuma jirta, way kala raaxo badan tahay. Tan cirka dhulka isku jirta soo baxay isaga sheekee waa wada dumar mina subaxda suuqu.
Ayay dibadda soo baxaysa way shaqaynaysaa.
Siday yacni siday u naxariis badan ay kaltuunay eeg. Walaal ninkaygu waa bilaa camal.
Laga yaabaa ninkaas inuu naag kalena qabo, mid kalena inuu qabo, kii kalena waxaa kala haysay soo shaqaynaysa laga yaabaa.
Haddii waa bilaa camal bay ku leedahay. Shaquu waayey. Ya qaali. Waxa sida igu qiildaysa waan ka yaabay.
Laga yaabaa ninkaas inuu naag kalena qabo.
Anigu odhanay de waa nin xuma baastro iga kibray. Waxaan ku yidhi carruurtii igu dayacay ma igumay odhan. Waxay igu tiri, walaal waa bilaa shaqo camalaan baa dalka ka jirta. Bas intaa waan ku yidhi nainadaa wax camalaan la yidhaha ma jirto, dad kabta xataa baalashayso bariis bay kaaga filan tahay. Sodiga ninka isku biniyey sama. Walaalo warinimadaas maahan qof adeer iska qaaday social media. Walaal kamaan caayin si suldaano waxaan sheegay yani wuxuu igu yidhi maan caayin bisinka ayuu waa dibad baan ku yidhi in adeer nin baa igu yidhi waa qalad baa ii fahmeeyey.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Walaal maan caayin, wuxuu igu yidhi qof aad waraysanad cayda waa qalad.
Maya, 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 lama caayina, waa aragti guud weeyaan.
Marka
De wuxuu doonayay lacayba maaha, ban walba way taallaa, YouTube-kay ku jirtaa isagoo la wareysanaya.
Haa, maan caayin walaal, waad soo arki kartaa. Marka kaltuuna waxaan ku yidhi sida ugu qiildayaysaana waan yacni la yaabay. Waa bilaa shaqo, waa bilaa camal, kaaryoonku xataa waa shaqo soo moogay.
Kaariyonku absolutely.
Shaqaa sharaf la.
Absolutely, shaqa sharaf leh, wallahi shaqa sharaf leh. May.
Marka raggayna innagaa saa u kibrinay oo u qiildaynay oo nidhi waa bilaa camal, wuu xanuunsanaya, lug baa ka jabtay, sidan uu noqday. Kuma oga mar alaala markuu baashii helo ayuunbuu walaal odhanaysaa ninkan nimaydan ba sikanaydanaysaa qoon.
Aa, wayba ilaaliyaan.
Farxaan.
Sidii ilmaha yar iyagu dhaleen oo kale ayayba u diidaan xitaa tacabka iyo inuu soo shaqeeyay iyo waxyaaba caynkaas oo kale u diidaan oo say saa ugu kolkolinayaan buu dabeetana ka dhex baxaa moogta wallahi. Marka aad baan kuu salaamaya. Aad Salma.
Kaltuunay, waxaan ku yidhi mid baa wuxuu leeyahay hinaasa waxa idinka yidhi.
Walaal, waxaan ku hinaasnaa, waxaan ku hinaasnaa haddaanu haysano waanu hinaas lahayna, waxaan ku hinaasnaa horta dhorogtama maxay isla yidhiyaan.
Inaadan inaadan waa rig wacwacan oo wan wanaagsan oo hagaagsan baa tihiin.
Walaalow, haddii aad haddaad dhulka intaad iga qaadid cirkaa igeynaysid, markaan intaad dhulka iga qaadid haddaad cirkaa igeynaysid oo aad nin wanaagsan tahay, hadhow toole aanba hinaaso oo aan waasho, waayo waxbaad i tustay, ma fahantay? Laakiin haddii aanan waxba aragba oo waxba i tusinba, maxaan ku hinaasaa? Waaye ilaa iska hinaas maahe.
Waa runaadeer.
Haade.
Maxamaato waree maxamaato saarkii miyaan weli lagaa tumin? Markaasun baad soo kala toostaay. Waa nin halkan oo inaada saarka wax ka tuma waaye. Adaad igu reersa kaltuuna ma ku jirtaa?
Waa kee?
Kuyeyna waxa naasa ka seexday buu dhulka. Maxamed Maato, Mohamaato baa ugu qoran mooyi balaayada. Saar baa inankaa qeyrkii ka reebay. Uu kala hadlayaa, wuu soo kala toosayaa.
Hadday hurda ku hayso iska seexdaade.
Alla maxaa wax balaayo igu jira?
Maya, hadday
Qaalidaydii, bal dadkan aan fursad siinaya waa kula soo hadlaya luuqa. Waxaan ku arrimo badan baa ku hayaa.
Salma, haye, haye, luqan ka wada hadlaynaa insha Allah haddii laa yiraahdo.
Ya qaali.
Haye xabibti, haye.
Bow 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 bow, walaal waa maxay? Ma naag baad, naag dhan baad doonaysaa inaad lacag? Haye qaali, haye qaali.
Haye xabibti. Runtii barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka haddaad lacag heshid oo aad lacag maxay ahaan lahayd? Lacagna lacag maahee, waa lacagta lacag ugu buuran ee ugu weyn ee ugu shilis ee ugu culus. Haddii aad maanta heli lahayd oo gacantaada kusoo dhici lahayd, waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhici lahaa ee lacagta ay sooran lahayd ku qabo maxay ahaan lahayd? Dabcan ragga intooda faraha badan leh waxay kusoo qorayaan meesha ama aan si aan u arkayaba de waxay leeyihiin maxay tahay in gabadh baan ku guursan lahaa, labaan ku guursan lahaa, saddex baan ku guursan lahaa, waa guursan lahaa waa ay leeyihiin. Ma fahantay? Iskaba guursada oo dumarkaasaa idinka noolaanayo oo dee lacagta idinka cunayo, ma fahantid? Iska guursada. Laakiinse rag iyo dumarba labadaba waxa maskaxdaada kusoo dhici lahaa ee ugu horreeya ee aad ku qaban lahayd lacagta Maxay ahaan lahayd ayaan doonaya inaan baadho, inaan maskaxdiina baadhaan doonaya, inaan maskaxdiina ogaadaan doonaya. Ma fahantay? Dad fara badan ayaa waxyaabo kale fara badan ka guuxayaan. Dad fara badan baa balaan iska sii lahaa marka ugu horreysa, siiba fikerayo lahaa, ilaa haddaan lacag heli lahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku qaban lahaa, balaankaasaan yeelan lahaa, odhan lahaa. Dadaan mataqaanaa aan balaan lahayn, laakiin lacagtii si kadisa hadday ugu soo dul dhacday, waxaa kugu horreeya ku fikeri lahayd maxay ahaan lahayd? Ya, maxay ahaan lahayd? Soo yaa soo qabtaa next? Who is next? Yaa jooga aan next soo qabtaa? Horta ha la helo, helaysaa wax walba. Futureka madow ha iska gelin. Laga yaaba berri toole inaad heshid, berri toole laga yaaba inaad heshid lacag aad iyo aad u fara badan inaad berri toole heshid laga yaaba. Ha iska hor imanin, ha isxidhin rajada Alle meelaha dhigin. Ma fahantay? Waxaad ka soo qaadaa inaad dee aad heshayba lacagtii oo Ilaahay ku siiyey. Oo weligaana futureka, weligaa yaalaha madow layskama saaray. Futureka waxaa laga dhigaa white baa laga dhigaa futureka. Wax walba wax inay impossible yihiin oo dhici karaan ayaa mataqaanaa laga dhigaa. Markaa saa u fekera, ha u fekerinina mataqaanaa doo Soomaalidu badanaa waxay iskaga ciyaartaa say u badan yihiin niyadda iskaga ciyaaraan. Waxaa iyo waxaa yaa heli kara buu kuleeyahay, waad heli kartaa. Taa maanta 16-ka heshay, naagta 16-ka kun ee milyan milyan heshay one day baatiin, isku mid baatiin. Ilaahay wuu ku siin karaa berito loo ku siin karaa, laakiin dabcan maxaad ku qaban lahayd? Maxaad ku qaban lahayd?
Asalaamu calaykum.
Ma dadkaad ku abuse garayn lahayd? Ma dadkaad ku dhici lahayd? Salaamu calaykum. Wuu ka go'ay inankaas. May walaalo, wallahi dadkaan aqaano keliya maahee, waan soo qaban imaka inankaan soo qabanaya ma aqaano. Waan kusoo qabanaya Ismaaciil. Shaqa ka horeysa oo de haa, shaqo walaal, waan wada shaqaynaa, anagu waanu shaqaynaa, adigu waad shaqaysaa, waynu wada shaqaynaa, laakiin shaqadaad ka shaqaynaysa, lacagta ku shaqaynaysay maha lacagaad yacni ku kifaayi kartid, maha lacagaad mataqaanaa waxyaaba waaweyn aad ku qaban karaysid, maaha kuma fekeraysid waxaa lacagtaa ku qaban maaha. Lacagtaan ka hadlaynaa waa lacag sida gabadhii 16-ka kun ee milyan heshoo kale, lacag saasoo kale ah weeyaan oo buuran oo weyn. Haddaad heli lahayd, waxaad ku fekeri lahayd dadka ku abuse gare, waxaad ku fekeri naagood markaad leedahay guursato waa abuse, you want to abuse them. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waan ku salaam, aad baan ku salaam, kusoo dhaweynayaa.
ما شاء الله, markii ugu horreysay bateriga iga yara dhacaya, haddaa ku jiraysa waa kusoo celin lahaa.
Don't worry, soo charge kale soo celi. Hay.
Hay walaalo.
Hay hay. Salaamu calaykum.
Nugu kacsan tahay.
Bobo.
Nugu kacsan tahay, sug aan ciyaalka kaamirada daminaya. Nugu kacsan tahay, nugu kacsan tahay, adugu waa nugu kacsan tahay, soo maa?
Alla ilaahayow, Bobo, Bobo, ii waran, fiican tahay?
Khayr wallahi, waa iskaga kay kacsan tahay. Maxaa anugu ka waraaba? Ina cawadaan rabay inaan maage, waad iga sii daysay.
Ina Cawad iman ku ogaa, ina Cawad haddaad soo geshid inaad mataqaanaa baalaha ka rifaysid, that's why u baxday. Ii waran, see tahay?
Wallahi waa fiina, maasha Allah. Horta waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada dhammaan.
Baalaha maxaad ku rifaysaa baalaha?
Faa'iido kala heli mayne.
Malaakaano Yaa.
War kolle labadeenu faa'iido kala heli mayne.
Xagee imika joogtaa, Bobo? Way joogtaa weli?
Ma iga joojida wallahi ayaay, wallahi waan laisugu sheegay meesha laisla joogay guryaha.
Haa, caadi waad helaysaa.
Guryaha UK.
Naag lacag le waad helaysaa. Wayba joogtaa naag lacag le iminkayba joogtaa, halka mid millionaire waa joogtay.
Ya. Ciyaaro saddex qodob baa wataaye, dhegeyso, saddex qodob baa wataaye.
Bobo. Haye.
Horta waa midda koowaad, waa midda lacagta.
Haye, lacagta haye.
Midda koowaad waa tii gorgorkaa.
Warmay, gorgorka kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa lacagtan ka hadlaynaa. Lacag haddaad heli lahayd, maxaad ku samayn lahayd? Maxaa maskaxdaada kusoo dhici lahaa? Maxaa soo lahayd marka ugu horreysa bobo uu ku qabo yaa?
Wallaahi anigu lacag waxaan ku samayn lahaa, walaalay macaanay, horta waxaan kaga cilbixi lahaa dumar.
Timihii ma iska
Dumar baa jira, timihii waa iska xiiraya.
Timihii ma iska xiirtay?
Ya.
Timihii ma iska xiirtay? Timihii mise timihii sideeda weeyaan weli?
May, timihii waan xiiray, bidaartiina Facebooka waa ka jara. War niyo, horta niyo lacagta anigu lacag horta Ilaahay lacag fiican ha siiyo niyo, horta dambaabi maaye. Horta 6 sano 20,000 waa dhaafi waaye horta. Baan ku sheegayaa, 6 sano 20,000 waa dhaafsin waaye.
Ma 20,000 oo dollar? Oo dollar?
Ha.
Oo nin oo maya, waad haysataa lacagteeda hadda 20,000 ba haysatid oo 20,000 kugu jirto gurada niyo, lacag baad haysataa, naga daa ciyaarto.
Walaal.
Haye.
Walaal, taas lacag, walaal, taas lacag maaha. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, walaal, de horta niyo lacag horta waxaan kaga ciil bixi lahaa gabar baa jirta, sadaqadana waa la bixi lahaa dee sanad walbana Ilaahay waa nagu waajibiyey inaan sadaqada la baxno, ma garatay?
Haye. Waa
Laakiin anugu gabdhahan kaga ciil bixi lahaa, afar dumaraan kaga ciil bixi lahaa, afar baan ku yiri, xaqiiq ah.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma adigoo bowbo 20,000 6 sano la rafanayay ba waxaad ku leedahay 20, maxaa tiri, afar naagood, afar naagood.
Afar naagood baan kaga, afar baan kaga ciil bixi lahaa, xaqiiq ah.
Ciilkaad qabtaa weyne, afarta maxaad ku kala samayn lahayd? Dadka u sheeg, ayaa sheeg.
Yeah. Horta mid Horta horta hadday Salma Cawad, hadday Salma Cawad hadday ogoshahay, haa, diyaar.
Dadka u sheeg. Afarta waxaad ku kala samayn lahayd. Salmi. Dee Salmi labaatanka xaggay kaga soo dhacay?
Salma Salma halkan baa Ya.
Waaye, Salma waxa way joogtaa, way joogtaa, hadday ka qayb galayso way joogtaa.
Haa, marka waxa weeye, walaalay macaanay, anigu lacagtaas afar dumara baan rabaa inaan ku guursado.
Haye.
Gabadh ah hadda ka hor ii ballan qaadayna waad ii keeni weyday. Allahu mustacaan dee ya.
Adigu saad naag u raadinaysid is leedahay gabadh baa halkan iga eriday, mid baa halkan baday, ilaa iyo waxaan ku ogaa adigoo Manchester iyo Birmingham adoo cararaya oo raadinaya wax.
War intaan luqagaaga sheegaya, war midda ay soo dabtay, midda ay soo dabtay, war midda ay soo dabtay. Allah dumarka Allah.
Oo
Horta Ilaahay khayr ha idin siiyo, horta Ilaahay khayr idin siiyo. Dumarka UK jooga waa salaamay, aad gacan baan ka taagay.
Door wanaagsan soo maa?
Allah, waa door wanaagsan. Horta walaal, horta kaale, UK ma waxaa jira qori la dhaho, macnaha xog qaran maayo, ismariso oo lacagta laga qaato qofka? Qofkii ma ahabe kaa maanta u tagtid maba aha isagii.
Maxaa lagaaga Maxaa lagaaga qaatay? Bal adiga imika maxaa UK lagaaga qaatay? Bal horta eedda iska daa, eed ma fiicna, dadka ha eeday. Eeg, maxaa adiga imika lagaaga qaatay?
Hadda maya, yacni UK lacagta ku istaagi mayso, walaal.
Anigu waxaan u malanaya, Bobo, inaad adigu dadkii khasaare gelisay bay tahay adigu, ma fahanta marka.
Maxaa khasaare gelisay? Waxaad iga dhuumanaysid baa qabtaa, ma jeeb baa igu hakanaya macnaha.
Maya, inaad adigu dadkii sii dhacda, khasaare sii gelisay baan hubaa anigu, ma fahante? Marka adigu imika waxaa tiri hadalkiisa kusoo wada duubo, waxaa tiri haddaan lacag heli lahaa oo lacag fara badan aan heli lahaa, afar dumaraan guursan lahaa baa tiri.
Afarta dumarka, afartaba hal mar baan macnaha afartaba sidii u kala aan u kala qodayn lahaa. Adiga iyo Salma Cawad baa wada ogtihiin. Salma Cawadna waxaan leeyahay, walaal macaane, lambarka labaad soo gal adiguna, macnaha saddexda gabdhood ii keen. Anigana waddanka macnaha yuusan waqtigu yuusan igaga dhicin inaan socdo iyo inaan warwareego iyo anu intaasaan ku leeyahay.
Alla, ina dahabaa soo gala, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi caawa daraawiishtii oo dhan ba caawa halka ku jirta dee.
Haa. Daraawiishta ha u sheega, daraawiishta, ha daraawiishta wada salaameynaa macnaha.
Haa wallahi, caawa daraawiishtii oo dhan ba halka ku jirta, moogta aan barafta daraawiish inta kale daraawiishta aad iyo aad baan u jecelahay, moogta dhiiggayga la shaqeeye.
Adigu ma igu raacsan tahay afarta? Adigu ma igula raacsan tahay adigu? Ila walaasha baa tahay. Mise adigu waxaad leedahay Walaalow ka daa afarta dumarka?
Maya. Maya. Maya wallahi walaalo, anigu kuguma raacsanaa, afarta kuguma raacsanaa. Waxaan ku odhan lahaa xabadda ugu horeysa, marka ugu horeysa tijaabi caynkay tahay, eeg, la rafo, baro bal horta xabadda ugu horeysa. Ilaa xabaddii ugu horeysa baa adoon eegin waxay tahay afar baan mar wada guursanaya oo wali madaxa goosatay. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, kugula talinaya, ba horta marka ugu horeysa xabadda ugu horeysa eeg, tijaabi, la rafo, dee inaad beratid weeyaan. Hadda beri baa sheeka laiga sheekeeyey, sheekada laiga sheekeeyey waa nin ayaa waxa la yidhi inan baa loo guurin waaya heerkoodii, heerkoodii dhan baa u taag waayey, war guurso, war guurso, guurso, wuu diiday nag inuu guursado.
Maalintii dambaa waxa la yidhi qasab dee gabadh loogu guuriyey. Sheekada inaad maqashana mooye adigu iyo kale. Gabadh baa maalintii dambe heerkoodii intay qabteen ayay qasab gabadh ugu guuriyeen. Say yidhahdeen, ninkan waa inaynu qasab ugu guurinaa. Ba loo guuriyey. Gabadhii oo guriga ku jirta waxa lagu yidhi warada gabadhaada u tago, ninkiiba gabadha wuu ka baqaya. Ma fahantay? Wuu un gurigunbuu hareertiisa istaagaa, bag uu soo noqdaa, guriga ku soo noqdaa. Markaasa waxa weeye gabadhaadii ka hor ma u tagta? Masuu ku leeyahay haddaan ka soo baxay. Haddaba waa been umaba gelinba. Kow dheh. Markaasaa maalinta dambe waxaa la ogaaday gabadhanba ninkani inaanu uba gelin oo ka meereysanayo, ka baqayo, because ninkan gabadha wuu ka baqayaa. Dee maalintii dambe waxa lagu yidhi ninkii, waxa lagu yidhi guriga lagu yimi, lagu yidhi gabadhii way ku sugaysaa, waa diyaar oo tag. Yaa Way ku sugaysaa, waa diyaar oo tag baa lagu yidhi.
Miyuu u tegayaa? Miyuu u tegayaa? Waa nin baqaya. Miyuu u tegayaa?
Yaa.
Abo hadda aniga niyow maalin kasta markaas loo guurso gabadha way iga tagtaa, fahmi waaye. Ilaahay marka ilaahu noo sakhir.
Dee maxaa kaaga taallaa? Marka dambe aabeesu ku dambe waxa la yidhi aabeesa afka soo kale isu dalam.
Wuu! Oo kaas oo kaa lama arage. Astaqfirullah. Arkaas waa go'ay, kaas waa go'ay.
Wallahi waxa la yidhi wallahi waxa la yidhi sheekada ugu dambeysay waxa la yidhi abeesa, because waxaan siduu maba aragba, ma garanayaba gabadhi waa kan u tag, waa ka baqaya, waxaan siduu egaya ma garanayo, waa noocee buu ku leeyahay maba garanayo. Dee abeesu afka la gala. Marka adigu waxaan kugula talin lahaa marka ugu horeysa experience qaado oo xabadda ugu horeysa baro oo guurka baro oo xabadda ugu horeysa la galo, la rafaado, la jabo istil oo ma taqaannaa gabadha habdhaqanka dumarka loola dhaqmo baro oo iyada tacliin ku soo qaado, kabacdi hareeraha eeg.
La la la, xagga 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 dumarka ku fiican aadba way ogtahay inaan miskiin iska ahay oo caanan badaadsho ahay oo dee dumarka halkaas way ogyihiin inaanan anugu nin akhlaaq xun inaan ahayn, ninkaa iska miskiinka ah wixiisa iska wata.
Yaani kulahayn. War waaye abeeso un afka noola gelin waaye. Waa kuu salaamaya buubu.
Wallahi sheekada waa ogahay, anaa igu wadaaye dadka qof kale u haystaane anaa igu wadaaye.
Waa ku salaamaya. Hayo, waa soo qabanaya.
Doctor Maxamed soo qabo, waa kaas. Adigii Salma Cawad iyo dhammaan asxaabtan wayna salaamaya.
Doctor Maxamed waa soo qabanaya aad baan
Intaas waa kaftankeedii.
Waa kaftamayna, waa kaftamayna.
Waayo waayo daas aragno insha Allah next time ka dambe.
Haye, aad baan kuu salaamaya. Hadda intiinii yarayd ee malayn intaa soo goosataan la yaaca.
Assalaamu calaykum.
Doctor Maxamed, aad baan kuu salaamay, waa ku salaamaya, waa ku soo dhaweeyey.
Allah Allahu akbar, Allahu akbar. Horta aad baan kugu faraxsanay inaan ku arko.
Allahu akbar, long time to see wallahi.
Haa.
Beri hore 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 ka dambeysay.
Wad
Axmed Shakuur aad baan ku Afdin Axmed Nuur aad baan ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku soo dhaweeyey.
Caawa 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 haddaad dhimato hadal fiican baad adduunka uga tagtaa. Intaasaan kugu jeclahay, hadalka fiican.
Ah, maasha Allah, thank you very much, thank you very much, thank you, waa mahadsantahay.
Kulligii waa idin salaamay. Barnaamijka waan dhegeysanay lahaa maanta, laakiin saaxiibkeena u sheegtay gabadha beerka looga fari, ninka uga fariistay inaa dhahday ninkii guriga aad leedahay gurigu ku ag wareegay, guriga kuma ag wareegina, gabadha beerku uga fariistay. Marka 8 hour
Wuxuu ka baqayay wuxuu saaba wuxuu cuntaa bahal buu moodayay.
eight hour ma maba ogo. Naa ninka anaga ilmaadeerayn waxba ma kala ogeynba. Gabdhaha wuxuu moodayay beerka in looga fariisto. Gabadhii oo neefta ku dhegta maalin walba soo baxda iyadoo dhinac bursan. Marka orientation baa loo diray, 8 hour orientation class loo diray ninkii, maasha Allah.
Marka abuse bay ahayd wixiisa.
May, wax aqoon la'aan baa haysay gabadhii. 12 hours, 12 hours buu xabadka uga fadhiyey ay neeftuuraysay. Wuxuuba moodaya inaan gabdhaha xabadka looga fadhiisto moodayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, kaasina kaba sii darnaa.
Waan ku salaamay abaaye.
Haye.
Barnaamijka caawa ka hadlayseen muxuu ahaa?
Haddii aad caawa lacag heli lahayd, weliba lacag aad iyo aad u buuran oo shilis haddaad heli lahayd caawa, waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhici lahaa ama aad ku fikiri lahayd qaba maxay ahaan lahayd?
Wallaahi abaayoy, waxaan qaban lahaa bulshada iyo bini aadamka wax wax tara ama iskoolaad baan qaban lahaa. Laakiin saaxiibkay maba oga in Africa la tago, gabar iyo lacag lasugu kala darayo. Xaguu joogaa isagu ninkii kula hadlayey?
Bowbo wuxuu joogaa markii ugu dambeysay Birmingham buu joogaa.
War Africa aade adayba lacag iyo gabar isugu kala darayaan dhe. Dar gabdhihii jiib bay ka dhigeen, disto caqligii oo dhan baa ummadii ka xumaaday. Adoo Maraykanka ka yimid bay lacag iyo gabar isugu kala darayaan.
Masaas may jirtaa walaal? Waxaan moodaya waddanka la
Waar waa jirtaa. Gabdhihii oo dhan waa la khiyaaneeyey, rag baa been u sheegaya, gabdhihii baa lagu ciyaaray. Gabdhuhuna gabdha caqlila ma aha. Hadduu Maraykan ka yimid, ma jannadu ka yimid?
Arsaaqda Ilaahay baa hayso, ma ogid?
Oo odayga weyn ee 90 jirka ahee waddankii joogay, inantayna 20 jirkaa loo guurinaya, horta sababti maxay tahay? Ma lacag baa? Maxay tahay? Maxaa loogu guurinaya?
Waa lacag Waaye, lacag waaye, waa hunguri gabadhan. Awow ninkaan guursaday awow buu yahay. Isagoon laba 2 sano isagoon qabin.
Dee labaad Awow saddexaad.
Haa, isagoon 2 sano qabin buu sariir fuulayaa. Waa xaaraan waaye. Gabar shabada waa laga furayaa. Markaa in gabadha jirkeeda la gado oo lacag la weydaarsado waa laga fiican yahay.
Waan arkay wallahi, waan arkay wallahi. I feel sorry for inan yaroo 12 jir oo oday 90 jira waan fadhiya.
Waxaan u sheegayaa waxaan Anigu sanad walba African aadaa, Kenyan aadaa. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee shabadda, nimanka Africa, America ka yimid iyo Yurub, naftiina ha ku hadlaynina, niman fiican maaha. Anaa ka mid a, number one anaa ka mid a.
Adu weli ma soo guursataa intaa tagtay Africa?
Sagaal Naa inta may waddankii kama guursan, laakiin inta sagaal guri baa layga ceyriyey Maraykanka.
Haye, Maraykan?
Haa.
Sagaal xaas?
Sagaal, sagaalkiiba waa ceyriyeen.
Haye, Filsan, aad baan kuu salaamaya. Sagaal xaas baad soo yeelatay, Doctor Maxamed?
Marka War marka 2 sano 3 sano qababa waaba igu ilbaxaysaa, bax bay leedahay. Waa inaad hore u baxdaa le, waa inaad lugaysaa, haddii kale askar baa lagugu yeerayaa, ma ogtay?
Maxaa kosgareeyey, ma kula tahay adi dhibaatada?
Dee Waxaa ka hosgareeyay, anaa waxaan wataa dhaqankii Soomaaliya. Naayaa waxaan qabo, naayaa raashin ii kari, naayaa naayaa baan ku hayaa. Carruurtii baraf baa dilay, gaarigii baraf buu ku dhacay, raashinkii ma guri karto. Inaan naagtaydii dhaqda ma rabo. Waxaan ka waxaan ka cararayaa responsibilitygaygii baan ka cararayaa.
Aha, adigoo Maxameda?
Haa, marka awowgay aabbahay iyo dadka abuse garan jiray, naagaha abuse bay ku hayeen, ma ogtay?
Wallahi.
Anna alaabtii intaan la imid, Ilaahay muxuu i baday?
Waa fahmay.
Dee sagaal guri baa layga cayriyey.
Hadda ma way aragtay?
Maxaan waaye aragbay naagaan iyo aqoon oo Africa aan u sheegayo nin fiican ma yihi aan leeyahay baa hadda Africa igu sugaysabe. Waa u sheegay, sagaal guri baa laygu cayriyey. Maxaa lagugu cayriyey ma laha.
Wallaahi aad iyo aad I'm very sorry, laakiin se maxay kula tahay waddankaad joogtid? Maxaad mid iminka aad runta u sheegtid adiguna ila kolley waad waaya aragtay aa uga raadin weyd?
Horta number one aan kuu sheego, familiga riiska ay la burburaan. Nin iyo naagis qaba haddii aanay tukanin, haddaanay Allahu akbar oran oo salaada subax aanay u wada kicin, reerkaas ma dhisnaanayo. Horta mid baan kuu sheegayaa, maba dhisnaanayo, maba dhisnaanayo. Diintu hadday meesha ka baxdo, reerku waa burburayaa, carruurtana inkaar baa ku dhacaysa. Waa dhibka Maraykan naga haysta oo carruuraha habeen walba lalaynayo.
Salaadu waa faral weeyaan, faral, haa.
Ma fahantay?
Sax, waan gartay.
Anigiina second responsibilitygaygii baan ka cararayaa. Xaaskaygii shaqay ku maqantay, carruurta inaan haya ma rabo, diaperka inaan ka bedelo ma rabo, inaan weelka dhaqa ma rabo. Naayaa naayaa baan ku hayaa, naayaa waxaan samee, naayaa raashinka kari, naayaa naayaa. Ma naayaa baa Maraykan ka shaqaysaa? 911 baa lagugu 911 baa lagugu wacayaa.
May. May. Waa run wallaahi bilahi. Waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee intuu isoo galo runta say noloshu tahay, runta say tahay igala hadlaayaa tahay. Wallaahi.
No. No, no, no.
Aad.
Xaqiiqada haddaan kuu sheego, raggu iyagaa responsibilitygooda ka cararaya. Meeshan ma joogno Soomaaliya oo ilmuhu ciidda ku ciyaari jireen, ma joogno Soomaaliyan tuug lahayn. Meeshan baraf bay leedahay oo ilmihii baa dhumaya oo ilmihii baa lugta ka jabaya oo waa lagu xiraya hadday wax gaaraan. Gabadhanaad qabtaa ma ilmihii bay waardiyeysaa? Ma adeeg bay kuu doontaa? Maxay kuu samaysaa?
True, true, wallaahi bilahi.
Haa.
Sax.
Ma fahantay? Marka nimankan Soomaaliyeed carruurtooda iyo reerkooda iyagaa dayacay.
Haa. Iminka ideadaadii hore wax ma iska bedeleen, Maxamed? Ma isleedahay haddaad iminka xaas dambe aad yeelatid waxbaad iska bedelaysaa sidii hore aad u dhaqmaysa?
May abaayoy, am too old. Hadda waan gaboobay, am tired. Si hadda lee cayrinaya, hadda baraf ugu lugeynaya aniga laftaydu, wixii reerkii oo dhan waa kala yacnay. Ma fahantay?
No, I know. I know.
Marka ninkii ninkii rabaa inuu dhaqda reerkiisa waa inuu horta Allahu akbar dhahaa, waa inuu sujuudaa.
I can't
Qofkaan tukan reer u dhismi maayo.
U dhismi maayo, waa run, waa run.
Okay, baraf baanu soo dhex galnay, dhul system kalaa nimid, dhul waxaa nimid ilmahaan la dilin, ilmaha la ilaaliyo. Haddaad tiraa ilmihii ilaalin maayo oo dhibaataan u geysanayaa, xaggeed gaaraysaa? Haddaad naagti naayaa tirahda, naagtan waaba shalay dhashay oo dhiig baa ka daaya, ilmihii cunto u keeni mayso oo cunto u karin mayso, sheekaad aadaysaa.
Sheekaad maqaayada u aadaysaa.
Sax.
Marka
Imise caruura, imise caruura ay, Maxamedow, imise caruuraad isku duuduub oo dhan sagaalkaa dumar ayaa kala tagteen, imise caruur ayay ku dhaleen?
Naa tiradiiba waaba iga dhuntay, qaar baaban garan waayey. 12 miya ma 11 ba waxayinba waa ilaawey.
Oh, ma aragtaa carruurtii?
Marka Carruurtii waa arkaa, laakiin sharci baa dabada lay qabtay, child support baa laygu qabtay, waa lay dacweeyey, dowladdaa jeeg iga qaada.
Ma la xidhiidhaa?
Waan istaahilaa markii anaa carruurteedii dhaqan waayey, anaa carruurteedii ka tegey.
True, wallahi billah, true.
Ha.
It's true.
Marka nimanka Soomaalida ee layn kuusoo
Adiga nolol rafaad ku nooshahayo, adiguna nolol rafaad ku nooshahay, werwer, carruurtaadii oo kala filiqsan, dowladdii oo kaa jaraysa lacagtii, kaa jaraysa dhinac walba. Waxa weeyaan way soo sad, laakiin rag fara badan oo imika ku daawanaya waxay la tahay in iyaguna ay kuwaana qaadan doonaan.
Abbayo, gabdhaha nimanka ayaa dallaca, dayaca carruurtii reerka, iyagaa dayaca. Nin walba reerkiisa hadduu Ilaahay number one, Ilaahay hadduu u sujuudo oo xaaskiisu salaada subaxay u wada kacaan, reerkaasi ma dumayo. Ma fahantay?
Waa run, waa
Marka waxa waaye nin walba isagaa dayacay reerkiisii, carruurtiisii. Na aniga isaan leeda, ma aniga waxay diraysaa, waa lagu dirayaa. Carruurtan adaa dhalay, adaa meesha keenay, adaa ka mas-uula. Xagee jooga ninka ku xukumay carruurta naagtan ha hayso oo ha ku dhibaatooto, nigiiyu dhibaatoon?
Cidna umay xukumin.
Diin diin islaamna ma oran.
Adiga
Saaxiibkay 20,000 baan haystaa buu leeyahay, anigu 40 baan haystaa, naagiina waan ka baqayaa. 40 baa hadda akoonkayga ku jirta, isagu 20 buu wuxuu leeyahay, afar baan ku guursanayaa. Xiniya badana xaguu ka keenay xiniyahaas?
Waa inan yar isagoo weli aan xabaddii ugu horreysayba guursan, dhalinyaro ah oo laga yaaba isagu inuu weli riyo ku jiro isleeyahay wax samee, laakiin isaga laftigiisu laysan bay u tahay adigu nolosha soo
Bow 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 saaxib waan ku salaamay. Haddaad guursanayso waxaad guursataa gabar tukata, Allahu akbar leh, adiguna tuko, reerku wuu dhismayaa. Haddii laakiin salaada Ilaahay laga tago, reerku wuu dumayaa. Iimaan baan meeshii jirin. Iimaan, Ilaahu iimaankaa naga qaadine.
Absolutely, absolutely.
Number one, ma fahanteen? Marka Abaayo, gabdhihii waa dayacan yihiin, ilmihii waa la dayacay, raggii way kibreen, laakiin gaalaa meesha joogta lugta kaa jeebaynayaan, child supportkeen guriga kuugu imanayaan.
Sax.
Wallahi haddaad keeni weydo, anigu bishii intaanay gaarin baan lacagta geeyaa, haddii kale waa lagu xirayaa, moogta.
Marka imse sagaalka heerba lacagtoodii waa inaad bixisid?
Kulli waa bixiyaa. Wixii ku soo gala ayaa wax lagaa rabaa, maaha lacag xooga lagaama rabo meeshan.
Okay, marka income-ka kusoo gala sagaalkaa heer markaad u kala qaybisid, maxaa kuu soo hadha?
Maxaa soo haray lahaa? Waxaa soo haray dee may waa lagu reebaya waxaad adig ku noolaato, gaarigaagii iyo gurigaagii iyo lagu baabi'in maayo. Marka nimankan iyaga, nimankan meesha ku jira laynka, gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa dayaca, iyagaa Afrika aada, iyagaa been u sheega. Intay soo ureeyaan, markay soo noqdaan bay telefonka ka bedeshaan. Kabacdi il baa ku dhacda, ishii gabadha tareelaa kala gooya, kulli waa dhintaan, qaarka dambey ka curyaamaan. Gabdhaha ishoodii baa ku dhacda.
Laa xawla walaa quwata.
U sheeg nimanka meesha ku jira, gabdhuhu il bay leeyihiin dhe, ishu waa khatar, isha bini aadamku.
Waa halis.
Gabdhahan aad ku ciyaaraysaan shabadda ee Afrika joogta, Ilaahay ka baqa, gabdhaha ku ciyaarina dhah.
Absolutely, absolutely.
Adigana luuqaan kuu soo gelaya Barnaamij kalaan rabay inaan kuu sheego, aad ka hadasho, luuqaan kuu soo dhigaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Adigana waxaan kugula talin lahaa.
Marka nimankan maaragtay meesha ku jira, war gabdhuhu rooti maaha meelaha iska helayaa la dheh, xaq bay leeyihin. Diinta kuu fasaxday maxay tahay? Afar waa inaad awooddaa, iskama guursan kadhid. Diinta Islaamka waa inaad awood u leedahay. Haddaada awoodin ma guursan kadhid, waa xaaraan. Afar baan guursan, shan baan guursan, ma rooti meel yaala yaallaa? Gabdhuhu gabdhaha ku ciyaarina dhe, Allah idinku ciyaare. Baasaboorradan aad la ordaysaan, gabdhaha i daawanayo iyo Afrika joogow, iska ilaaliya nimankan Maraykan iyo Yurub jooga idinku ciyaaraya, gabarnimadiina ku ciyaaraya, noloshiina ku ciyaaraya. Ilaahay baa bini aadamka arsaaqa, Ilaahayna meel walba wuu joogaa, meel walba wuu joogaa. Arsaaqdaadana Ilaahay waa ballan qaaday.
Maasha Allah.
Aniga anigana iska kay ilaaliya, sagaal guri baa layga soo ceyriyey, haddaba iska kay waardeeyay anigana.
Maasha Allah, maasha Allah. Doctor Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wallahi.
Waa ku salaamay abaayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, sheergaraya barnaamijka, aad baan ugu faraxsanay.
Aad.
Kaltuun wax fiican bay ka hadashaa, maasha Allah abaayo. Haye abaayo.
Aad aad baan kuu salaamaya, Doctor Maxamed, wallahi garabkaaga Allah galan ku Runtii waad nala qaybsatay.
Haye abaayo. Maasha Allah.
Aad iyo aad aad baan ku salaamaya. Wallahi billahi salahi, that's true, true. Runta ma aragtay, anugu aad baan u jecelahay qofku inuu from his heart inuu ka hadlo qofku, mataqaanaa, runta sheego. Aad bay ku taabanaysaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamay. Deji ilaa aad dhahdana ma dejinayo.
Axmed Nuur Sheekh, aad iyo aad aad baan ku salaamay, waa kaa qaaday walaalo, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay saad ii soo qabatay. Anuu sidaad aragtay hadda gym baan ka imaaday, funaanadii gymkaan xirnahay. Marka adiga iyo akhyaarta kale ee meesha ku jirtaba runtii waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Dhammaantay aad iyo aad baan ku salaamnay, waana kaa qaadnay adiga iyo Norway. Oslo ahayd meesha deganeed, soo ma ahayn?
Aad iyo aad, caasimadan joogaa. Marka programka horta caawa aad baan ugu faraxsanahay, waad bedeshay siyaasaddaad aad uga hadli jirtay. Marka xoogaa guurka iyo jacaylka iyo arrimahan aad baan u jeclahay aad soo qaaday, runtii waana kaala qayb gelaya caawa.
Welcome, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waana reality life nolosha waxaynu ku noolayn, waayo dadku biniaadanka way isku baahan yihiin.
Aad iyo aad horta waad mahadsan tahay. Horta ninkii hadda kaa tegey baan wax yar comment ka bixinayaa. Ninkaasu nin xaqiiqada horta ka hadlay buu ahaa, waa runtii, laakiin xoogaa waxaa jira, haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waxyaaba afka in la wada furto anigu waan kasoo horjeedaa in adeeray.
Maya, waan
Xoogaa qofku waa inuusan aadna u talax tegin, laakiin mashaakilka jira iyo xalka waa in laga hadlaa.
Absolutely.
Anigu nin musharaxana waan ahay, ganacsadana waan ahay, Kenya iyo Soomaaliya iyo South Africa iyo UK, Canada, meel walbaan tagaa. Mashaakilkan guurka iyo furiinkana
ninkii madaxweynaha isu sharaxay
Ha, barobio musharax madaxweyne Jubbaland.
Jubbaland, yes, sax.
Ha, marka waxaan kaa rabaa mawduuca inaynaan ka bixin musharaxnimadkayga, mar baynu gaar oga sheekaysan doonaa, iyo adiga qadiyadaadu ololeysa ee maaragtay Soomaali weyna mar baynu ka hadli doonaa, laakiin caawa waxaynu ka ekaan doonaa guurka iyo dhibaatada iyo mashaakilka iyo xalka, insha Allahu.
Insha Allah.
Horta way jirtaa gabdhaha Soomaaliyeed ee Africa jooga waxaa lagu khaldaa macnihii guur been aa lagu khaldaa yacnihii. Haddaad Kenya tagto, haddaad Soomaaliya waqooyiga tagto, Soomaaliya ama koonfurta, haddaad tagto waddamada deriska la Tanzania iyo Kenya iyo Ethiopia iyo ilaa walaalahan Jabuuti. Marka gabdhaha ninku waa inuu yidhaahdaa dibaddan ka imaaday. Marka gabdhihii way iskaga dhacayaan. Gabdhihii hadday iskaga dhacaanna, gabdha waxaad arkaysaa nin 60 jir ah, nin 60 jir ah loo geeyey. Ee saxna ma aha. Waxa weeyaan dadkii isu dhowa inay isguursan karaan in adeeray.
60 jir wuu yar yahay, 90 jir ma aragtay ina yaroo 12 jir oo loo guurinayo?
Hadda waxaas waa khalad, waa waxaan diidanahay. Gabadhaasu ninkii macnihii kama helayso wixii ay u baahnayd. Aabbaheed ayaa dhaqaalihii qaadanaya, dhaqaalihii ayadii lama siinayo, guri looguma dhigaayo, reerkeedaa la siinaya.
Reerkeedaa la
Hadhowna wuu dhimanayaa ninkaas, markuu dhintana waa la dhaxlayaa, dhaxal baa loo galaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, bal ka warran.
Soo qaban Maxamed Yuusuf mooye inaa istaqaanaan, Alifle inaa istaqaanaan mooye, isaguna musharax buu ahaa, isu soo sharaxay Puntland madaxweyne.
Okay, Maxamed Yuusufkaas, okay, isagana waad soo qaban doontaa, laakiin waan salaamayaa musharax madaxweyne ee maaragtay Puntland. Adigu hadda maadaama aad kaltuunay
Labadiina baa miskiin baraya, labadiina miskiin baraya, laba musharax baa.
Inaad mahadsan tahay, maadaama adigu Soomaali weyn aad tahay, Soomaali weyn oo dhan inaad isku wadaa la rabaa, isbarto adigu waa loo baahan yahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Marka sheekadii baan wadaynaa, mashaakilka. Marka waxa weeyaan waa the lack of economic ama opportunity waxa la yidhahdo waaye. Dhaqaalihii lama hayo, gabdhihiina waa joogaan. Marka nimanku waa la khiyaamayaa, gabdhihii waa la khiyaamaya. Xataa hadda heer waxaa la gaaray day hadda Nairobi oo kale haddaad tagto, hoteelkaagaa lagugu keenayaa, hoteelkaagaa lagugu keenayaa gabar la wado.
Ayaa lagugu keenaya gabdho la wado, dumar la wado.
Dumar la wado oo lagu leeyahay waa la guursanayaa. Oo guurku muxuu yahay? Soo guur nidaam iyo la maro, reere ay isweydiistaan maya. Ma aabaheed iyo hooyadeed baaba hotel kugu keeni baa lagu leeyahay. Waxaa maxay tahay in adeeray?
Marka hablihii oo la wadaa lagu keenaya, waxa lagu leeyahay hablahan waa guurdoon, in guursaa lagu leeyahay. Laakiin habluhu iyagu choice ma laha miya? Iyagu habluhu waxay jecel yihiin ma raadsadaan miya iyagu? Ya.
Anigan hadda kula hadlaya, Mombasa hotel aan deganaa, nin ayaa wuxuu igu yidhi, "Gabadhayda ma kuu keenaa?" Waxaan idhi, "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Haddee dhaqaale xumaa jirto," igu yidhi, "dhaqaale xumaa jirta."
Wallahi waa wax aad iyo aad loogu qiiroodo.
Ha, waxaan ku yidhi, "Maya hadda walaal, anuu diyaar ooma ihi," baan ku idhi. "Anuu toddobaad baan meeshaan joogayaa, ganacsi baan u imaaday iyo hawlo, marka reerna waan lehay iyo carruur, marka bal sug baan horta ku idhi." Marka waxyaaba noocaasa iska jira oo khaladaad fara badan baa iska jira in adeeray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marka xalka horta barnaamijkan oo kale aad baan ugu faraxsanay in adeer inaad soo qaado oo aad ka hadasho, waayo aduu hadda inta badan waayahan dambe siyaasadaad ka hadashaa Soomaali weyn, waana loo baahan yahay, laakiin marmar waa inaad arrimaha bulshada marmar dhex gelisaa iyo dhibka jira ee gabdhaha guurkooda iyo furiinka faraha badan iyo xal sidii xalka looga gaari lahaa iyo maaragtay.
Weliba Waa loo baahan yahay walaal, waa waxaynu u baahannahay dhammaanteen.
Adiga laftaada hadda weriyaa tahay, waxaa tahay fanaanad, sometimes heesa aad duubtay waxtaa inaan daawadaan u malayn hal ama labo, I don't know. Qof bulshada u dhaqdhaqaaqaa tahay, marka isku day, hooyo Soomaaliyeedna waa tahay, hal ilmo laba ilmo inaad leedahaan u maleeyey markaan CV-gaaga akhriyey. Marka isku day adiga laftaadu, Allah ku barakay carruurtaada, isku day inaad bulshada aad ku jirto, weriyaa tahay, booskaaga hadda 5,000 waa dhaaftay, 20,000 baad maraysaa, in aad arrimaha bulshada aad u badisana isku day oo siyaasaddan maaragtay ayna kula tegin ninkan Liibaan Samatarisa Alcadaali iyo kooxahan maaragtay.
Saddex
Adiga laftaadu la shaqeyn, laakiin had ku talax tegin laftaadu.
Maya, anigu wallahi sometimes horta noloshii dhammayd ayaa inagaga xidhan siyaasad. Somehow when you look that way, siyaasaddii waxay ku xidhan tahay nolosheenii dhammayd ayay siyaasaddu ku xidhan tahay. Nolosheenii saynu u noolaan lahayn, saynu u dhaqmi lahayn, si I mean daily life xitaa waxaad ku noolaan lahayd siyaasad bay basekeeda tahay kaaga xidhan tahay, ma fahan? Marka maadaama aad qof weyna aad tahay, maxay tahay, yacni futurena aad dadkaaga la rabtid, dabcan mar walba waxaa dhacaysa siyaasaddii aad xitaa aadan u jeedin oo odhan siyaasad ka hadal, haddii xitaa daily basis noloshii haddaad istiraada ka hadal, waxay kula gelaysaa siyaasad, waayo noloshii dhammayd ayaa gebigeedu waxay ku base garaysan tahay siyaasad. Marka wax walba oo aad ka hadashid siyaasad bay gelaysaa, ma fahantay? Haddaad istiraadid beeraha ka hadal, haddaad istiraadid environmentka ka hadal, dabcan waxay kula gelaysaa siyaasad, waayo environmentkii dhammaa wuxuu ku xidhan yahay wasaarad basekeedu yahay siyaasad. Oo markaad tiraadid maxaa environmentka caynkaa looga dhigay, dabcan dee siyaasaddii bay soo gelaysaa, oo waayo siyaasaddii dalkii sidii loo waday waa inay environmentkiina uu part ka noqdaa, qayb ka noqdaa, ma fahantay?
Sax.
Marka eeg, wax walba beer baad ka hadlaysaa, environment baad ka hadlaysaa, biyaad ka hadlaysaa, wax walbaad ka hadlaysaa, noloshii dhammayd ayaa waxay kaaga xidhan tahay siyaasad bay kaaga xidhan tahay. So dabcan you have to inaad mar walba involve siyaasaddii ku noqotid, inaad adigu noloshii aad dee ka hadashid. Noloshii haddaad ka hadlaysidna siyaasadun bay noloshiina kula imanaysaa. Marka I don't like inaan mataqaanaa aan faceka siyaasadda inaan involve ku noqdo, laakiin waxa igu khasbaya haddana noloshii ayaa siyaasaddii nagaga xidhan.
Horta idaacadaad ka shaqayn jirtay, marka idaacadihii hadda waayahan kama shaqaysid baan u malayn, shaqa caadi aad aadaa saan qiyaasay markaan arkay CV-gaagii iyo okay. Marka aynu usoo laabana marka mawduuci. Waxa weeyaan Muqdishay ka jirtaa, Hargeysay ka jirtaa, gabdhaha yacni la xumaynayo oo inta maaragtay lacagna aan la siinin xuquuqdoodii, gabadhii inta la uureeyo laga soo tegayo, telefoonkii laga xidhanayo, yacni dhulkeena Soomaalida oo dhan bay ku badan tahay: Nairobi, Jigjiga, Hargeysa, Jabuuti, Garowe, Xamar, Kismaayo, meeshaan anuu ka imaaday. Marka wallahi waxa weeyaan, laakiin anugu dadka Soomaaliyeed hadda ay dhegeysanaya, kuwa ay dhegeysan doonaba, halkan fariinta aan waalidiinta u faray, maadaama waalid Soomaaliyeed aan ahay, waxa weeyaan gabdhihiina waxa weeyaan ciyaar ciyaariyayna ku bixin, qurba joogtiina hadda waa la nacay. Runtii ninkaas waan ku waafaqsanay waxyaaba fara badan. Hadda markii aad shukaanshi u gasho goobaha ee macnihii bulshadu ay ku kulmaan, gabadhu hadday ku weydiiso dhahdo qurba joog baanahay, way kaa cararaysaa, waana sax, waayo gabdho badan baa la arkay oo ay dayaceen oy dulmeen.
Ha, marka hablihii Afrika joogay ayaa haddaad ku tahay qurba joog baan kaa cararaya.
Way kaa cararayaan, waayo gabdhaha qaarkood waxay kuleeyihiin ba nin 20,000 oo shilin Soomaali ah ii keena. 20,000 shalay waan ku quslayay qaarkood, 35,000. Hadda anigu Garowe waxaan ka imaaday 4 bilood ka hor baan Garowe iyo Boosaaso iyo meelahan ka imaaday. Xamar ayada December baan u socday haddii ilaa yidhahdo. Xamar adigu sanad iyo wax baa iigu dambeysay. Nairobi waxaan u malayn 9 bilood baan kasoo maqnahay. Marka yacni dhulka Soomaalida inta badan waan wada maraa. Waxyaabaha la yaab kale, gabdhihii waxay kuleeyihiin nin 20,000 oo shilin Soomaali ah. 20,000 oo shilin Soomaali ahna waxa weeyaan waa half dollar waaye, waayo 35,000 oo lacag shilin Soomaaliya halka dollar lagu sarifaa Soomaaliya maanta. Marka
Ayaa noo dhaama ninka qurbaha ka imanaya kuleeyihin.
Ninka qurbaha ka imanaya nin ila jooga ayay ku leedahay oo nus dollar keenaya maalinkii, ninkaasaa kaga kalsoonay. Waana runtood, ninkaanu uurku u buuxinaya. Horta marka u horreysa qurba joogtu, marka u horreysa gabdhaha lacag badan bay siiyaan, way waalaan, guryey u dhigaan, dahab bay u gadi, laakiin intaa wixii ka dambeeya maxaa jira? Markaa ninku markuu tago wuxuu leeyahay naagtan 8,000 oo kilomitr, Maraykanku waa 10,000 oo kilomitr, innagu hadda waa 10 saacadood diyaarad ah. Marka nin walba wuu xisaabtan, wuxuu leeyahay naagtan ma biili kartid, waxa weeyaan xoogaana maaragtay. Haddee gabadhiina waa la bikro jebiyey oo maaragtay bikradeedii waa baaba'day, gabarnimadkeedii waa dumay, uur baad kaga tagtay, ilmihii waa lagu khiyaamay oo ilmihii hadhow aabba la'aan buu noqonaya, hadhow way ka cararaysaa ama way tuuraysaa. Hadda Gaarisoo kale waxaa la ii sheegay habeen walba, habeen walba ilmaha banaanka lasoo dhigaa.
Oo la tuuraa, ha. Dabcan waan arkay meelaha iyadoo laga sheegsheegayo meelaha waan arkay. Aan dib kuugu soo noqdo, Axmed Nuur, su-aashii aan ku weydiin lahaa ee barnaamijka ku saabsanayd waxay ahayd: haddii maanta adoo Axmed Nuur gurigaaga adoo ku jira aad heli lahayd dhowr iyo toban milyan oo lacaga, somehow saad ku heshidba ku hel, ama maxay tahay lottery ku hel, ama yacni adoo dariiqa iska lugeynaya gaadhigaaga dhexdiisa ka hel, ama waddada shandadii waddada lagu tuuray baa hel, saa doontid ku hel, ma fahantid? Haddii aad heli lahayd, the minute waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhici lahayd, ku fikir lahayd maxay ahayd? Ma musharax ku noqo oo dowlad kursigaaga ku fadhiisay noqon lahayd? Ma maxay noqon lahayd waxa kugu soo dhici lahaa aad ku fikir lahayd?
Horta anugu labadii nin ee kaa iga horreeyey waan ka fikra duwanahay. Anigu hadda fiiri, ganacsadana waan ahay, dhaqaale intaasaan haystaana ku dhihi maayo, laakiin xaas waan haystaa, carruur waan haystaa, waxbarasho igu filan waan haystaa. Waxaan samayn lahaa marka ina adeer, waxaan samayn lahaa baan kuu sheegi.
Okay. Imika taajir baan ahay baad leedahay miya imika aan list?
Maya, may, macnihii anu maya, nin garab rarataa baan ahay oo iska shaqaysta, laakiin lacagtaas ma haysto, mana hawaysan karo aad sheegtay iyo wuxuu dhow midna kow dheh. Laakiin haddaan helo, wallahi waxaan samayn lahaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo baan gacanta ka gelin lahaa. Waxaana dhihi lahaa wax ku sameeya waddooyin, bangiyo, nalal, yacni waddanka isu fura ilaa Hargeysa, ilaa maaragtay meesha la Saylac, ilaa Lowya Caddo ha lagu maalgeliyaan dhihi lahaa, oo maaragtay waddooyin iyo airportyo iyo ha lagu hagaajiyo, environmentiga ha lagu saxo, environmentiga ha lagu saxo, badda iyo beacheska ha lagu hagaajiyo. Waayo anigu fiiri, anigu hadda guri baan haystaa, reer baan leeyahay, xaasas baan leeyahay, welibana hal keliya meliya, laba xaas iyo saddex baan leeyahay. Marka anigu hadda dhihi maayo xaas baan ku guursan oo lacagtan naagaan la aadi iyo waxa anu dhihi maayo. Musharaxna already waaba musharaxnahayba, waa la yaqaana. Marka waxaan samayn lahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inoogu dhiibi lahaa. Waxaan dhihi lahaa Hargeysa kaga bilow, waddooyinka burburay iyo maaragtay meeshan sewage systemka ha loo hagaajiyey magaalada Hargeysa, biyaha iyo buundooyinka magaalada Hargeysa ha laga bilaabo, dadka dib u heshiisiin ha loogu sameeyo, Coldoon ha lagu sii daayaan dhihi lahaa. Ninka la Muuse Handaraab isaga laftiisu qayb ha la siiyo oo maaragtay dadka dhibaatada ha ka daayo, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo ha lagu hagaajiyo ayaan dhihi lahaa. Horta bal Kismaayo iyo Xamar iyo ha dambeeyaane.
Maya, wallahi lacagtaa meel fiican baad marisay, laakiin maxaad Farmaajo kala doontay walaalo? Mad aniga ii dhiibtay, anaa ku lahay.
Inaadeer me, adiga waxaan kugu dhiibaynin. Haddaba meesha waxaa lagu soo qorayaa ninkii gabadhii buu shukaansanayaa. Marka waxaa la dhihi lahaa lacagta wuu dhiibtay baa la dhihi lahaa gabadha, ma ogtahay? Marka Farmaajo saasaan ugu dhiibi lahaa. Farmaajo waxaan ugu dhiibi lahaa maadaama madaxweynihii yahay waqooyi galbeed Soomaaliyana wadahadallaa socdaa, hawsha meel fiican bay maraysaa. Dhibaato fara badanna way ka jirtaa magaaladii Hargeysa, buundooyinkii iyo Burburkii soo gaaray iyo biyihii qaaday iyo waxaasoo dhan baan annagu ka xunnahay, maadaama caasimaddii Soomaaliya ee labaad ay tahay. Waxaan dhihi lahaa marka Farmaajaan u dhiibi lahaa, waxaan dhihi lahaa niyow Berbere iyo Hargeysiya meeshaa qaylo badan baa ka jirta, meeshaa dadka hala dejiyo.
Qayladaa badatay.
Wayna naga qaylo badan yihiin, wayna naga qaadcun badan yihiin. Waxaan dhihi lahaa horta bal meesha hala hagaajiyaan dhihi lahaa, Boorame iyo maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intaas maaragtay.
Maye.
Ugu dambayntii
Dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaa u wada baahan in mataqaanaa lacag la geliyo, fikir la geliyo, wax walba la geliyo.
Horta inaad 16 milyan hadda fiir, dowladda Soomaaliya 16 milyan baajeedka uu ka badan yahay, 300 oo milyan ka badan ayaa lagu sheegaa, ilaa 500 ilaa 600. Hargeysa keliya waxaa lagu sheegaa baajeedka in ay ansixiyaan 400 oo milyan ay tahay lacagtaa. Marka dadka waxba looguma qabto Hargeysa, wadda looguma dhiso, waad aragtay. Dad caadi ah jeebkooda ku shubta, maamulka nimanka isku sheegaya, kuwa Hargeysa jooga jeebkay ku shubtaan, kuwa Kismaayo jooga, Axmed Madoobe keligii baa jeebka ku shubta. Runtaan kuu sheegi, anuu deegaankaasa ka soo jeeda. Gabdho walaalihii wuxuu ugu sameeyaa hoteeli iyo ayuu ugu sameeyaa maaragtaye iyo ganacsi iyo hoteeli iyo marka dad caadi ah jeebabka ku shubta. Dadka hadda Coldoon uu u doodayey oo maaragtaye masaakiinta oo 100-ka doolar loo qaybinayey, ninkaas samafalaha, kuwaasaa wax loo qaban lahaa maanta. Ninkii wasiirka ah ee lacagta haystay ayaa lacag kale iyo loogu darayaa position kale oo cusub, waxaana waa cadaalad darro.
Absolutely. May aad iyo aad baad xamun u mahadsan tahay, aad iyo aad baan
Dadka kalena soo qabo, waan ku salaamayaa, guul iyo gobonimaan kuleeyahay weligaa iyo Allah maaragtay. Firiic Coldoon baan isku ognahay aniga adiga.
Absolutely. Aad baa u mahadsan tahay walaal, waa ku salaamaya 100%.
Aye, asalaamu calaykum. Aye, waad mahadsantay.
Wallahi bilahi, maya, Axmed Nuur igu qosliyo, wuxuu yidhi 16,000 oo milyan haddaan heli lahaa maanta, caawa maanta barnaamijkaan la aadiya anna waxaan badana, ma fahantay? Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Cabdirasaaqow, furo kamarada, kuma furne. Intaad yara baxdid kusoo noqo. Cabdirasaaqow, intaad baxdid kusoo noqo huuno, kamaradu kuma furne. Haa, may horta dee Coldan wuu iska soo baxaya, anu warwar kama qabo. Wax qofka dulmi lagu haystaa mataqaana isagaa guuleysta, if iyo aakhiraba isagaa guuleysta. Marka qofka hadday ku caddahay qofka in dulmi lagu haysto, dhasa maanta intasanuu xidhan yahay, laakiin maalintuu soo baxo isagaa guuleysanaya, if iyo aakhiraba isagaa guuleysanaya, ma fahantay? Dulmi baa lagu haystaa. Marka uma warwaro, wallaahi uma warwaro, kas Ilaahay buu leeyahay. Soo noqo Cabdirasaaq oo intaad baxdid dib soo noqo. Ha, uma warwaro Cabdi Coldoon, wallaahi. Maad iga aragteen xitaa anoo free waxaa soo qoray? Maa iga aragteen? Maya. Once aad qofkaa ogaatid qofkaas in lagu haysto waxay tahay dulmi, oo dulmi qofkaas lagu haysto inay tahay, Ilaahay baa la jira, ma fahanta? Qofkaas in isagaa guuleysanaya, if iyo aakhiro labadaba isagaa guuleysanaya. Marka uma ahan kuma hayo Cabdirasaaqoo dee uno. Cabdirasaaqoo, kamarad kuma saarna, intaad baxdid dib u soo noqo, intaad baxdid dib u soo noqo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Aad baan kuu salaama, kusoo dhaweeyey walaalo. Axmed Xamuud Maxamed miya? Axmed Maxamed.
آه walaal, waan ku salaamayaa, ii waran, soo ma fiicnid?
Axmed Maxamed, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya walaalo. Xaggee igala soo hadlaysaa adduunka ballaadhay iyo magacaagaba? Magacaaga waa Axmed miya?
Walaal waxaan Haa walaal, Axmed weeye.
Facebooka.
Waxaan weeye arrin yar baan ka dhex gelayaa, laakiin meel yaroo adigu busy baan yaro ahay, laakiin dhib male. Waxaan weeye kameradan iska yara leexiyey marka.
Don't worry, don't worry.
Aad ba aad baan ku Haa, aad baan kuu salaamaya walaal.
As long aan codkaaga maqlayo.
Waxaan rabaa inaan nila wadaago maaragtay barnaamijka caawa. May maqlaysaa?
Haye. Waan ku maqlaynaa si fiican.
Haa walaal, marka
Soo noqo.
Walaal, waxaan kala soo hadlay waddanka Finland baa joogaa.
Ah, Finland baad joogtaa. Okay, waa kusoo dhaweynaya aad iyo aad. Helsinki baad joogtaa?
Helsinki baan joogaa. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadkao dhan nala socda caawa barnaamijka. Marka waxaan rabaa Okay.
Aad iyo aad waan kaa qaadnaa wallah.
Marka walaal, dhibka jira wuxuu yahay, maaragtay, hadda anaku dhalinyar haddaan nahay, maaragtay, wixii Soomaali oo wixii 50 sano ka yaroo dhan, maaragtay, mustaqbalkooda dhan wuxuu ku jiraa, walaal, hirig hirig iyo qiilqiil.
Madow mugdi.
Haa, mugdi. Haddaan runta nii sheego oo Soomaalida dhan waxaan kala xishoonaynaa, ma aragtay, inaan runta isku sheegno hadda, ma aragt, haa, wixii dadkii qurba joogii iyo, ma aragtay, wixii dadkii wax soo bartay iyo qof walba meel kasta ha ka soo jeedo, wuxuu kala xishoonayaa reerkiisa inuu runtii u sheego, uu yidhaahdo, "War sidaan Soomaali ma anfacaysee, ka daaya."
Hadaya.
Ma garan?
Absolutely sure, wallahi, haa.
Haa. Haa, marka isagoo ka eexanaya dee, maaragtay, reer iyo, maaragtay, ama bulshada meeshuu ka joogo ama wuxuu soo bartay ama cilmi ahaan. Marka waxaa weeye, waxaana lagu soo koriyey, waxaa is odhanaysaa been iyo khayaali iyo inaan, maaragtay, runtii oo dhan ka eexano anaku u jeedna dee khaladkii. Waxaad leedahay oo adeerkii baa khaladkaas sameeyey, ma adeerkii baan ku qiri karaa? Waa maya.
Asaa qasab baxay weli ma arkee. Walaalo, aad baan horta kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya, waana u jeedaa inaad meel busy joogtid oo shaqo ku jirtid. Barnaamijka wixii uu ku saabsanaa ayaan doonaya su'aasha inaan ku weydiiyo. Aniguna waxaan doonaya si daacada oo adiga kaa soo go'day maskaxdaada ah inaad noola qaybsatid baan rabaa.
Waa Waabay ka hadda kamaradii aan kula soo fadhiistay. Haye, toos ii weydii su'aashaada in abtaan kaaga jawaabay toos.
Okay, su'aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalo, maxay tahay caawa adigoo halkaagaa iska fadhiya haddaad yara kacdid oo aad 16,000 oo milyan haddaad heshid, milyan haddaad heshid, ama 20ba kaba dhigba, kaba siiba bade haddaad dontid, haddaad 30ba kaba dhig, haddaad heshid oo milyan ah haddaad heshid, waxa ugu horreeya maskaxdaada ku soo dhici lahaa ee aad qabsan lahayd ee odhan lahayd waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, maxay ahaan lahayd adiga ka Soomaali ahaan, inan Soomaali ahaan, lacagta intaa laga heli maxaa qaban?
Hay. Ha. Ha. Haye. Aad Ha. Wal Aad iyo aad, waa su'aal aad u wacan wallahi. Aniga horta su'aasha intaa ugu horeyso dhan, wallahi, waxaan qabsan lahaa inaan waddanka, ma aragtay, macdanta u soo saaro oo batroolka u soo saaro oo dadkan, ma aragtay, hormariyo, sida berito markay wax yeeshaan aniga aan wax yeesho. Taasaan ku samayn lahaa.
Marka 30-ka milyan waxaad batrool baad ku soo saari lahayd?
Ha, wixii shirkad Ilaahay abuuray oo wuxuun soo saaraysa, maaragtay, baa waddanka keeni lahaa 30-ka milyanba, anoo koob shaah ka cabin, wallahi.
Marka waxaa leedahay lacagtii siday u duubnayd oo dhan waxaa leedahay waddankan dib ula noqon lahaa, gelinaya, dib gelinaya.
Ha, war Soomaaliga jaha ka harto keliya iga filan.
Laakiin
Marka adiguna aad baa kuu salaamaya. Ilaahay dadkana faqri ha ka saaro, annagana ha naga saaro. Laakiin mid baan kuu sheegaya, walaashay, aad baan kuu salaamaya oo libaaxad baa tahay, runtana kaba gabatid. Laakiin mid caawa iga qora, wixii i arkayso dhan caawa toos iga qora. Wallahi warabulkacba, Soomaali faqri Ha, faqri yakaa isku hay.
Caafimaad baan ku tiran ha.
Wal anigu hadda waxaan ku hadlaa lix luqadood oo, maaragtay, oo Soomaaliga haddii laga saaro, lix luqadood baan ku hadlaa.
Haye, waa kuwe? Maxay kala yihiin?
Waa boqolaal, ma kala saari karno. Carabtaasaaba noogu soo sarreysa.
Haye, kale soo qaban.
Ha, idhegeyso, idhegeyso. Wallahi walaashii, maanta aad baan tobi weligay ma soo gelin. Waxaan jiraa 32 sano. Anigoo Soomaaliya waxaan ka tegey Muqdisho, adigu anoo ko aniga 1 sano iyo 6 bilood baan ka tegey berigii dagaalkii dhacay. 30-kaas sano dhan adigu waxaan ku maqnaa Carabaha, Yurub, meel walba.
Walaaqsanay.
Ha, laakiin waxaan nahay dadka dibadihii ku soo bartay wax walba. Welibana anigu waxaan ka soo jeedaa Dhulbahantay, Jaamac Siyaadna waan ahay.
Haye. Haashim soo qaban.
Ha.
Haye.
Marka mid baan ii sheegayaa, walaal, wallahi dadka ugu qanisan Middle East iyo Africa oo dhan waa Soomaali. Laakiin Ha, laakiin uqsum billaahi alcadiim, been ba nima sheegayo caawa, wax walba Soomaali been yaa la isku akrin.
Waa Soomaali, ha.
Faqriga Soomaalida unbaa isku ogol, cid kale la ogol ma leh. Been yaan ilii sheegin, ilaa Trump baa og inay Soomaalida dadka ugu lacag badan yihiin adduunka yihiin, laakiin ma rabaan inay qadeeyaan. Soomaalina warka ugu horreeya aa ku tiraahda maanta milyan aan noo soo helay, barkaale ila qaybso, Kaasaa ku dilaya. Waa hadal cad, waa toos, yaa ben lagu sheegin, waxaan khayaaliga yaa lagu sheegin, ma garat?
Maya, aad iyo aad baad walaal aad baad u mahadsan tahay. Maskaxdaad qani ka tahay, niyadaad qani ka tahay. Dabcan waxaad la jeceshahay inaad dadkaaga wax wanaagsan la qaybsato, aniguna aad baan usoo dhaweynaya.
Aha, aniguna waan islaamaya masaakiinta yaroo maaragtay loogu sheekeynaya maalin walba madaxweynena. Waxaan leeyahay soo dhaweeya, kii ni yimaadaba haniga qadeeya, haniga tago, ininkana iska noolaada. Adigana walaa waan ku salaamaya barnaamijkaaga. Allah yacisak sharaf.
Waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya, aad baa u mahadsan walaal.
Ayo Allah ma Sidoo kale walaal, hay, Allah ma hay.
Wallahi Filsanay, soo qorbo, soo qorbo Filsanay, aan soo qabtay. Heli lahaa lacagteedu say u dhan tahay oo dhanba. Wuxuu yidhi waddankan ku shub lahaa, investment baan samayn lahaa. Horta Soomaaliduna ha iga hadha wiilga ajadooda, ma fahanteen? Waana fikir aad iyo aad u wanaagsan. Laakiinse ama qabo qof intuu lacag helo intaasoo milyan inuu heli lahaa, inuu odhan lahaa halkaa igaga shubur, waxaas iga hadhaane. Horta marka gooraysa waa inaad adigu naftaada hadee naftaada qancisaa, waa inaad xagga iska dhigtaa, xagga iska dhigtaa, hore iska dhigtaa, daba iska dhigtaa, xagga iska dhigtaa, xagga iska markaad daragtid maaragt ya the rest ayadoo dhan safu yaa baahnaa. Markaa dee adoo dhan siday Soomaalidu badan tahay, runta markaynu ka hadlayno, Filsanay kumee, Soomaalidu markaynu ka hadlayno waa say u badan yihiin, majority of Soomaalidu say u badan yihiin weeyaan. Waxa weeyaan inay iyagu marka hore ay dhergaan, marka ay dhergaan kabacdi bay ku odhanayaan who's yaa hadhay, ii sheeg cidda hadhay. Marka Filsanay, haa, basaaqar Filsan iyo yaasha. Haa, wallahi bilahi. Laakiin anugu dee haddaan anugu lacag heli lahaa, dabcan qof walbaan horta marka ugu horeysa waa inaad adigu, haddaad adigu lacag u baahan tahay, adigu naftaadii haddee Filsanay inta dib bax kusoo noqo, aan kamaradaada arkee, aan kamaradaada arkee, aan arkay kamaradaada, dib u bax soo noqo. Waa kusoo qabtay Filsanay. Eeg, qof walba oo bini'aadam wuxuu la jecel yahay naftiisa inuu naftiisa marka ugu horeysa qanciyo. Taa meel ma isla dhignay? Haa, adoo naftaadii baahan tahay oo adiga wax u baahan tahay, dabcan meel kale lama jeesanaysa, ma fahantay? Marka haddaad lacag heli lahayd maanta, adigu naftaada waad qancinayd, xaggana iska dhig lahayd, xaggana iska dhig lahayd, xaggana iska dhig, waad isbaahi reebi lahayd. Markaad isbaahi reebtid kabacdi ayaad oran lahayd yaa dhintay, yaa nooltay, maxaa jira meesha, yaa wax baahan baad oran lahayd, ma fahantay? Waana qof walba oo bini'aadan ah. Filsan, waa kusoo qabtay, qabto. Qof walba oo bini'aadan ahi waxa weeyaan hee Filsan, waan kusoo garaacay. Ima soo gelayo, maxaa dhacay? Muxuu kugu soo geli waayey? Maalin horena saasoo kalaa kugu dhacday.
Calaykum.
Filsan.
Ma lay jeedaa horta? Layma jeedo soo maha?
Waa kuu jeedaa, maya, si fiican baan kugu jeedaa, laakiin kuma jeedo, madow waa tahay, laakiin codkaaga waa u jeeda.
Haa, cream baan yaro marsanahoo waan iska yaro leexiyey maradda.
Waa caadi, asloon aan codkaaga maqalno waa fine, inkastaan jeclaynan wejigaaga aragno oo asxaabtaadu inay wejigaaga aragto, laakiin haddaan codkaaga maqlayno waa alxamdulilah. Soo dhowow, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Haa Wallahi anigu waan jeclaaye, cream baan wejiga marmarsado oo gurigaan iska yaro fadhfadhiyo, waxaan isiri Ya insha Allah next time.
Haa. Aad baan qabanaya ha iga baxsana. Filsan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, waa ku salaamayaa. Waxaan ku idhi caawa ideyadaadaan u baahnay, fikirkaagaan u baahnay, Filsaney. Bal caawa Filsaney, adoo creamkaagaa iska daro, gurigaagaa iska dhex fadhiya, haddii wax yidhi dibadda uraa yar fur lahayd baa ku oran lahayd yaa igu garaacay, mise kiish dhan oo lacag oo intaa legba idinka ku yaala. Filsan, seebaad noqon lahayd?
Wallahi horta aad baan kuu salaamaya Kaltuuna, in adeer qaali, dhammaan asxaabteena daawanaysana aad baan u salaamayaa. De horta Ilaahay hayna siiyo kowdhe dhammaanteenba.
Aamiin.
Kowdhe, taas waa in horta marka ugu horreysa la ducaysta, Ilaahay ha rumeeya hadalkaaga caawa, ma garat?
Alle Ilaahay adigu kuu rumeeyo, hayna wada rumeeyo Ilaahay.
Talabaad horta marka
Ilaahay nadar, haddii Ilaahay aad kuu rumeeyo dad waxbay soo gargaari lahaay.
Haye, may maqashaa Filsan? Hello? Line telephone. Line telephone baa soo gala. Filsan way soo noqo, soo noqo. Filsanay, soo noqo. War ismay caddaynin balaahi ku dhaw wax cream yar ma marsaday. Dee horta haddii cream la marsado macnaheedu maaha qofka hadduu cream marsado inuu is caddaynaya, macnaheedu maaha, ma fahantay? Creamku meelo fara badan buu galaa qofka biniaadanka, nadaafadiisu ku clean garayn karaa. Dumarkuna say dumarka u yihiin badanaa way isaga baahan yihiin mar walba de inay naftooda daryeelaan, naftooda ilaaliyaan, ma fahanta? Yaa. Okay, kuma hayo Filsanay, soo qor bal hadda. Iyo Haashimba soo qora, labadiina midun soo qora. Intaad dib ugu noqotaa, intaad dib u baxdaan, dib u soo gala, soo noqor bilis insha Allah. Waxaa la yidhi Maraykan Donald Trump baa waxaa la yidhi internetkii naaqus ka dhigay. Marka imika Maraykan hadda u fiirso adigu, Maraykan dadka soo hadlaya dhan internetkooda waa laacif, wuu yaryahay. Donald Trump baa waxaa la yidhi yiri maana laygu xamanaya, haba laygu xaman way ka dhigo. Qaba Filsane. Saacdiya, Saacdiya waxay tahay anuu lacag ma jecli. Qof aan lacag jeclayniba adduunkan ma joogo, adduunkan lamaba abuurin mana joogo qof aan lacag jeclayn. Qof walba lacag wuu jecel yahay, laakiin somehow lacagta aad jeclaatid maxaad ku qaban lahayd bay dadku isweydiinayaan. Laakiin qof aan ku odhanaya lacag ma jecli maba jiro, maba jiro, waa waali weeyaan. Yaa. Filsan wuu ka gogo'ayaa, wuu ka gogo'ayaa. Filsan soo qabaan sidii markaa wuu ka xun yahay internetka ka xun. Soo hagaaji Filsanay internetka, internetka soo hagaajiyo. Who is next? Who is next? Yaan soo qabtaa. Inankaasina wuxuu yidhahdaan ku guursan lahaa. Walaalow, lacag ma haysataa? Diyaa waryaa dadka kaga qosliyaa. Qliim waxay tiri anigu waxaan jecelahay bay tiri lacag iyo nin. Waa warcad. Yaa, haddaad adigu lacag iyo nin jecel waa warcad weeyaan. Yaa. Maxaa aniga bahalkii waxaan umaleynaya kamarada